Kiibaaba dembiga qayb ku leh oo qabyaalad wax ku difaacaya. Meeshan Berberaan idinku horraysanaya leydh baa la jebiyey, leydh lama jebine.
Haye.
Mukeyfka aniga guriga ku jira, guriga walaash waxay tiri $500 nin bay u yeedhaan, ninkaasaa saacadda dib u celiya. Qofka reer Barbaar halkaa igu qor haddaan been sheegay. Waa habeen Jimca, waxa weeye Rabadaan. Wallaahi bilaahi talaahi leydhka way khiyaamaan. Mukeyfka haddaad ku qorato AC-ga meesha, $500 buu kuu soo qoraya. Wax ka jira ma jiro, leydh baa la dhimay, waa been wey. Madaxweynuhu wuu shaqaynaya, waa nin daacada, laakiin ummaddanoo tuuga ah, ummaddanoo tuuga ah yaa wax u qaban karaya yaa?
Wixii uu yidhi waan ka dhimay. Waa ummad dhanoo tuuga taasaa, yes, waa taasaa.
Ummad tuuga inaad cidina waxba uma qaban karto. Waxa weeye waddanka qabyaalad baa laysku difaacayaa.
Wallaahi waa
Runta haddaad rabto waddankaa, yacni maanta waxaynu taaban karo waxa jira ictiraafka. Anigu waxaan kale ciidan baa la qaran, ciidankan dee naftiisu madaxweynuhu ku ilaalinaya, madaxweynuhu noqonaya. Waxa weeye waa ictiraafka. Laakiin waddanka runta marka laga hadlo, toddobadii Axmed Maxamed Siilaanyo haystay baa waxqabad rasmiya ama wixii infectig ee ay saamaysay uunbaa laga arkay. Waa dekada, waa wadadan Ceerigaabo, waa waxa waaweyn baan ka hadlaya anigu. Waa waddanka yacni structureka mooyaane, dowlad kale oo ictiraafka yar mooyaane, labadaa madaxweyne hadda iska dambeeyey wax kaloo waxqabada anigu anaa maray kuma arag. Dadkeennuna waxaan lagu leeyahay
Inaan wax badan baa la qabtay oo biyaha meel walba biyahan eeg abaarta Ilaahay baa
Hargeysa kala bar biyo ma leh, annagaa tagnay, wallaahi baanay biyuhuba u iman, booyaday dhaansadaan iyo dameer.
Horta imaqal eeg, imaqal gowragaalo. Wuxuu yidhi waxba ii xoranaysin xaalkeena imarin xaasheen limikaaxistay xumihi waayaan inaad dowladihii labadii dowladoodii kala dambeeyey eeg dowladii Siilaanyo wixii may dhammaynin, laakiin hawshii way ka daba qaadatay dowladii kale. Iminka wadanka inta badan biyaa la geliyay. Ilaahay markaynu ka baqno riigag eeg hadda maxaad iminka riiga eeg hadda biladhiig riig baa la geliyey oo cooda la riig baa la geliyey, maxaad uga masuugaysaa inaad
Inaadeer mayagaa qoday? Ilaahay miyaanaan ka yaabay? Miyaana wasiirka ninka haysta biyo gelinta ninka laaluushka siinay sooma Burco siinay.
Laa xawla Warheedhe. Warheedhe, horta imaqal.
Jamaal Haybe, Allah u naxariistee. Horta maasha Allah inaan runta isuma sheegna miya?
Eeg inaad Inaadeer anigu
Masha Allah,
Waryaa Ilaahay yaa murtiisa yaqaana.
Iga raali noqda, afurkii baan gelayaa iyo salaadii.
Kii koowaad waxaa xaday, sug inaadeer, kii koowaad waa la xaday.
Bal labadaa Labadaa kelmadood jay u daa, horta waan ku siinayaa.
Waan ka baxaya goyla adoo raalli ah. Oilku
May waaban ka boodayaa, maxaa
Inaad
Maya,
waama seexanaya.
ii soo galaysee daa.
Maya, waan ka baxaya.
Ninka
Oilka wuxuu tegey priceka maanta lagu furay $106 buu tegey, $15 baa maanta keliya ku kordhay. Markaa sicir bararku uu saameyn doonaa waddanka iyo adduunka oo dhanba. Haddii dagaalku istaagana dee hoos buu usoo dhici doonaa oo wax sii soconaya ma waayo
Ilaahay inaga joojiyo subxaana wa tacaala.
Hadduu dagaalkay ku xidhan tahay, laakiin dhaqaalaha adduunka oo dhan buu saameyn doonaa, weliba Maraykanka yaa ugu khatar badan. Ta kale waxaa jirta doon hub sida, iyadana waxaa lagu qabtay Seylac oo u siday ciidanka badda ee Somaliland baa qabtay. Waxaana u siday Beesha Ciise u siday baa la yidhi.
Yay u siday markaa yay u siday?
Marka arrinkaasaa isna jira. Marka salaadan gelayaa, iga raali noqda, hadhow baan soo noqon doonaa.
Waay.
Waay.
Intaasaan.
Inaadeer maasha Allah, riigga beledhigaad sheegaysana riiggii aynu wax ka dhisnay aad aadna ogtay weye, laaluush baynu ku bixinay riiggu inuu dhismo oo wallaahi.
Warheedhe.
Kuwa kale war uma hayo kan kale dowladdii Muuse.
Eeg inaadeer eeg Riigga eeg, dowladuhu waxay qabtaan Eeg horta imaqal gowlalaalow, dowladuhu waxay wax qabtaan, waxaanaanu haysanaa wax noogu dar baa la yidhaahdaa.
Ilaahay miyaynaan ka yaabay?
Wixii aanu nidhi waxaanaanu haysanaa wax noogu dar waa laynoogu daray. Riig horoo fashilmayna wuu jiri. Eeg inaadeer, qofka waxqabadkiisa lama xaasido iyo wuxuu haddaad tidhaahdo wax halaale wuxuu qabtay ma jirto, dee inaad qof daafacayo oo been baad ka sheegaysaa ku odhanayo halkan wuxuu qabtay la imanayaa jire. Anigu dowladdaa kamabaan hadlaynin, wixii bal iminka tanaynu ka hadlaynaa ka hadal, laakiin haddaynu
Mee tan horta wax yar bay joogtaa inaad maasha Allah, wax yar bay joogtaa. Dadkiina waxay isaga badan yihiin musuq maasuq. Ilaahay dee horta ma run baad rabtaa mise waddanka anaa tegay 2 bilood baanu joognay. Waxa weeye khiyaale hadda innaga dadkan qurbuhu waxa weeye marka lagu raago waxa weeye waxbaa la iska sheegaya, imagination waxba ka jirin. Runta markaynu ka hadlo, waddanku waa musuq maasuq, nin weliba xafiiska loo dhiibay isagaa cuna, cidina kulama xisaabtanto. Odhad baa lagu leeyahay, odhadka laftiisu Waxba kama qabanayo inaadan, waxba kama qabanayo.
Iminka ninkan odhadkii wax ma ka qabanaya?
Waddanku wuxuu u baahan yahay systematic in loo bedelo oo dad magaran qof waliba wuxuu u fahansan yahay.
Jay baa yidhaahda. Jay baa systematic baynu u baahnay inaan bedelo.
Reerkayaga Systematic inaan u bedelay u baahan yahay. Qof waliba qabiilkayaga meesha keenay buu taagay, qof annagaa meesha le buuba taagan yahay.
Reerka iyagaa luu leeyahay, waxba kama dhaadhicin kartid, isagaa leh reerkooda iyo isagaa leh wasaaradda, isaga iyo reerkooda loo madaxweynuhuna dee adeer dadka ma waa maskax keliyahe, dee waxay u baahan tahay, ma og tahay, wakti dheer waxan in wax lagaga qabto oo ma garanaysa musuq maasuqan, ma garanaysa wax laga qabto hay'ad kasta, hay'ad kasta oo waddanka
Waryaare. War madaxweyne aan Somaliland ba u dhalan, Xabashi ma u yeedhana madaxweynaha inoo noqdo? Madaxweyne ka tahay.
Ama Xabash dee Saasa laynoo qaatay waddanka. Runta Ilaahay dee marka run laga hadlo waa waxa weeye qof waliba meesha uu jooga isagaa cuna, waxba kama soo gaadhaan waddankana, ma bixiyaan.
Habeen dhaweyd baaba laga hadlayay. Bal iminka nin wasiiro oo hadduu doono sanad aan joog, kuwan iminka sanadka iyo 3da bilood jooga, nin waliba intaasoo guri buu dhamaystay baa layidhi.
Haa.
Xaggay ka keenayaan mushaharkooda? Halkay ka keenayaan lacagaha
Waxa inaad waa la cunayaa gebigooda, waxbaa la cunayaa daasa lahayd.
Alla idinku soo Meel xaaraan ahayn.
Meesha madaxweynaha uunbaa qof caadiya ah oo waddanka runtii waxyaabo badan oo dhinaca sirta oo laga sheekiyey, waxyaabo adigu technicaliya ayuu qabtay oo yacni wax la taaban karana maaha, wax technicaliya oo aan weliba ku filayn arrinkaa ictiraafkunba inoo muhiima.
Gowlalaalow,
Haa.
Mishiinkii maalintii dhoweytoole ay u baahnaayeen gobolkan maxaa degmadan Gabiley.
Dadaan Hadligaa joogay Morris waa ku laba noqonay. Iminka in badan buu saaraa mujaahidka
Maymay waan ka baxayaaba, waan ka baxayaa.
Waar Morrison oo kaadi, annaga soo yara galnay.
Laba kelmo. Mujaahidoo
Haa, waan soo dhigay.
Ha dhameeyo Morrisow galmuudka
Waar bal noo yara kaadi, aanu yara galnaniyo.
Aan soo dhigay Inaad waddanka waa soo dhigay inaad waddanka haddeen rabno inaan wax u qabanno waa inaynu qabyaaladan iyo
Waaba suxuurtii.
Mujaahidkii suxuurtayo dee Salaadii buu sugaya, yara daaya.
waxaanaynu kala taageerayno. Ma kuu soo dhigaa?
Xoogaa yara sugaya.
Ma kuu soo dhigaa inaad waddanka waxa weeye inay qabyaaladan iyo waxaan aynu la dagaalano. Qabyaaladan cidna dan uma aha. Nin waxaa ka faa'iida suldaanka iyo siyaasiga iyo ninka ganacsiga ah, baashan qabyaaladda ka faa'iida ummaddu way ku baaba'daa. Hadda inantii yareeda gidaarka fadhiday dee gabadh Muuse Cabdallah bay ahayd, hadda Muuse Cabdallah la iska caya, maxay ka ogeyd? Bil dhan bay gidaar cidlaa hurday. Waa madaxweynahana waa isku qabiil. Waxaan qabiil ma jiro, qabiil waxa ah Ninka lacag tahay may qabiil waxaa tahay inaad markaad lacag haysato, haddii kale waa dadka magaalada Hargeysa, Burco iyo wada aan waxba haysane baktigu xalaalayo waa laandheeraa wey.
Madaxweynuhu reerkooda waxba uma wada qaban karo. Muuse waa
Inta markaad lacag haysataad laandheeratay. Waxaan waddankeenna cidina isuba joojiso. Marka waddankan waxaa loo baahan yahay in lala dagaalamo musuqmaasuqa, qabyaaladda halkaa lala laakiin haddaynu nin waliba nin taageero, nin tuuga haddaad taageerto, waxa weeye hadhowta dee ha
Culimadu may ka wacdiyaano, may maxaadirooyinka jimcayaasha kusoo qaataanoo waddanka musuq maasuqa iyo wasiiradan tuugta
Oo culimadu iyagaa ugu horeeyabe.
may ka maxaadireeyaan.
Dee culimada laftoodu waa ganacsato, soo ma ogid? Nimankaa tabliiqaa la qaatay wax nadiifa tabliiqaan arkay ku socdo.
Culimadu culimadu iyagii baaba ugu horeeyaba musuq maasuqii.
Ay, Morrisow muudgal haddaba, mujaahidow qaado, mujaahidow qaado, Morrisow muudgal.
Abal Mujaahidoo soo gaabiyo aan laba erey.
Inaad dad badan baa Morrisow kaa horeeya inaad
Waar gaabin mayne, caawa dhan baad ku jirtay.
Ma inoo soo gaabi mujaahid, laakiin gamca Waxa dhag dhag baa qaadanaya gamca dheere cadow jabiye, dabeedna inankaa geedi.
Hadalkuun baad tarmisaaye.
Waqti ku xidh maasha Allah dadka waqti.
Waad Waad hagaagsantahay, waqtina noogu xidhayna. Waxaan ku marka hore waan dee salaamay.
Wuu soo gaabinaya mujaahid, kuma dheereeye, waan kaa qaadinaya.
Doodiina Doodiinana waan maqlaayay. Maxaa u qabsoomay dowladdan maanta jirta? Tan maanta haddii laga sheekeeyo, tii ina dhaaftay bay qaar isku qaadayaan. Dee taasu inagaba tagtay waxqabadkeedii iyo waxqabad la'aanteedii dowladihii ka horreeyey. Haddaynaan xusayn dee raggii meesha xukumayay iyo eesna maaha dee hadday aynan xusayn ee dalka dhexjeclada ka lahaa. Markaa taa halkaas u daynaya. Tan maanta joogta idinku ma istidhaahdeen madaxweynahana doorateen laftiisa u baahan inaynu xoreyno oo ka xoreyno
Ilaahay igu ogey waa arrintiisa kelmaddaa qof kasta ay
ama tijaar ama tijaar ha noqdo, ama tijaar ha noqdo, ama salaadiin ha noqdaan, ama ha noqdo wixii ay xaggan iyo buurta gacniba ha aduu guruubo badan oo fara badan oo aynu dee arkayno oo noo sida cadceedda noogu muuqda ayaa ninkan ay u afduuban yihiin madaxweynaha.
Everybody qof kasta wuxuu Madaxweynuhu isagaa xoreyn u baahan.
Marka in la xoreeyo ayaaynu u baahanay, kuma caaridi mayno oo maba qaadi karo mucaaridad isagaa. Waxaa la yidhi in dhibaatooyin furan faraqan ka sitaa.
Marka xusbigiisii baynu ka xoreynaa, iyaynu ka xoreynaa.
Waxaynu ka xoreynaynaa xisbigiisii kow dheh, niman tijaara laba dhe, niman salaadiina saddex dhe.
Haye. Saddex.
Golahan wasiirada deedayeysaan cidda soo samaysay waa nimankaa.
Arrintiis salaadiintaa soo sameeyey iyo
Niman nin suldaana ama tijaara aan ku lahayn ma jiro. Dan ummadeed ma hayaan, dan dal ma hayaan. Cadowga cadowyada aanu dee arkayno iyo ictiraafyadan ummadunbaa dee Ilaahay dalka iyo dadka ilaashanaysay. Laakiin madaxweyne ahaan Cabdiraxmaan xoreyn buu idinka baahan yahay dadkiina reer Somaliland dabadiyo gudaba.
Waad arkayseen wasiirkii wasiir wasiirkii waay
Saynu uga xoreyn karaa waayo nimankan saynu uga xoreyn ilaa anigu waxaan si xoreeyo mucaaradnimada waxaan uga ilaalinaya inaan xoreeyaan doonaya.
Mee waan aniga lafteedu mucaarid xag jiraan ahaan waan ka ilaaliyaa. Waad ogeedeena wasiirkii warfaafinta ee ninkii Samaroon halkaa muddo ilaa imika lama magacaabin. Muxuu magacaabi leeyahay? Ee waa mushkuladaha jira qaaru bedele daayo. Iminka caawa suuqa Hargeysa waxa laisdhex maraya madaxtooyadii baa buuqayso, waxbuu kala bedelaya, waxba bedeli maayo. 39 kooxood baa
Mujaahido mujaahido Eeg, Malaam Cabdiraxmaan wuxuu u baahan yahay 10 nin oo loo sameeyo oo aqoon-yahana oo Somaliland ka kooban oo ilaa madhibaanka qof kaga jiro ayay u baahan yihiin, oo aan qabyaalad iyo qurun ka madax bannaan oo yacnihii odayga la shaqeeya oo dowlad gaara oo odayga gabigeedaba ka ganacdhisan oo haddii bidka magacaabistiisan iyo howlahan iyo wax la kala hufta. Odaygu malaa arrimo noocaas buu u baahan yahay maybe.
Wallaahi inantaadaasi adaaba caqli dhaamo. 10kaasuu u baahan yahay, ileen 10 muddo kara oo dintoodu nadiiftay Somaliland lagama waayine, 10kaa in loo sameeya ayay u baahantay oo la taliya waynu dhaqaaqi lahayn.
Waxaan la taliyayaal la taliyayaashu waa kuwa haysteen doonaya in laga xoreeyo.
Tala muddo karaysiin lahayn. Wax waa kuwa haystee waan ku maxaa dee waa waxaad garanaysee Dee waa Ismaaciil Yarey dee war cid baa kuu sheegaysa, war raggaynu garanayno cidda la tali cidda dee taliyaasha mushahar baa waa mushaaru samayn.
Yaa la taliya Cali Gure iyo iyo Cali iyo oo midhan oo gebigooduba ahaa mushaar la iska qoray baa la taliya. Malaa Ismaaciil baaba la qaatay anigu dad aan maskaxdooda qaar ka fayoobay.
Waa iska mushaaru samayn weeyaan waxaas.
Dee waa mushaaru samayn runta markaynu ka hadallo waa mushaaru samayn.
Waa iska mushaaru samayn. Guddiyada lagu sheegayo dee guddi nabadeed baa la sameeyey, guddidii nabadeed kuwii guurtida ahaabaa iyaga lagu shiikhiyey iyo guddi kaloo maxay marka mushkuladaha
Laakiin ma odhan kara waa la taliyayaal. Wax guurtidiisa inuu daystay ahayd, guurtidaa wax la qaban lahayd.
Inuu iska daystay ahayd kuwiisaasaa la daaladhicilaa dowladihii horeba dee ay iska wada wateen.
Waa run.
Nimankaa gadh caddee meeshaa iska fadhiye. Marka waxa weeyaan waxa la yidhi meed maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Waydina kaa arkaya Burco bal biyo loo geeyey dadkii abaaraha ku dhaceyna bariga iska daayey in yaroo raashinkii yaraa loogu talagalay ayaa inankii qaatay, inankii laftiisi.
Raashinkoodii la xaday.
Markaasaa kii barisaafkana difaacaya u leeyahay reer Burco la bixiya aynu qaaraan u ururino ninkayna xaday.
Waa mashaakilka waa mashaakilka ina haysta.
Waa mushkilada jira. Marka cabo kusii tirax tegi maayee. Dee haddii la yaabo Yaasiinka aad baan idiin salaamaya, waa sucuurtiye.
Waay dhegdhegow soo dhawow, soona gaagaabiya sidaa uu inoogu soo gaabiyey mujaahidku. Dhegdhego, okay, dhegdheg ma joogo, Gamaca Dheere.
Waa joogaa, waa joogaa, meel aan ku maqnaya ma jirto.
Alo, aka uu soo baxay, hay qaado, soo gaagaabiya, inoo soo gaagaabiya. Anigu hadday kowdu dhacdo waan Iimaan baa qolka idiin maamuli doonto insha Allah.
Maya, insha Allah waa joognaa kolley. Aad baan horta dhammaantiin idiin salaamayaa. Kolley hadallo badan baad ka hadlayseen oo uun ku saabsan arrinta Burco iyo dowladdu maxay qabata. Qodob horta waxaan kula socdaa Iimaano, wadooyinkan iyo waxyaabahan dee aad ka sheekeynaysaan, anigu waxaan aaminsanahay sidaa Iimaan u dhigtay inay tahayoo ma la bilaabay inaa isweydiisaan bay ahayd oo ma socdaan howlahaasu, laakiin ma dhammaystireenoo xadhigga ma laga jaray. Taasu dee waxaan u arkaa inay tahay too early. Taa intaasaan kaga gudbayaa, waayo waa de hawl aad u culus tan gobolka Togdheer iyo
War horta Doctor Muumin xaguu qabtay?
Yaa kugu soo baxay hadal de?
Waxa weeyaan waxaa soo baxay Morris. Maxaa ti Morriso?
Doctor Muumin xaguu qabtay? Beryaan TikTok kumaan aragay.
Mee Mumin wuxuu yidhi waan shaqadii iyo wixii iyo hawsha igu badato, wuu iska seexday hor.
Markaas arrinta Burco aan u soo noqdo. Arrinta Burco wuxuu yidhi geeridii Sheekh Bashiir Ninoog Togdheer uma riyaaqeen. Horta Burco waxa weeyaan runtii waxaan arkayay iyadoo oo waxqabad laga dhigayo laleeyahay liisamada iminka laga qaadanaya. Gobolka dhan ee Togdheer ama gobolada bariga horena waan idinka warramay oo dee maalin dhaweyd baaban dee aanu kasoo noqda. Xaaladda ay ku sugan tahay runtii waa xaalad
Maalin dhaweyd kumaad soo noqonay, sanad baa ka dambaysay adiga laftigaagu.
3 bilood baan ka sokeeyey.
Sanad Ya.
3 bilood, 3 bilood baan ka sokeeyey.
Wala saddex bilood baa anaa xasaasadad weeyaan hay.
Xaaladda Xaaladda gobolkaas ku sugan yahay iyo gobolada barigu runtii Allaha awoodda le unbaa ka saari kara, waayo ma aragno dad u dhashadoo ka saaraya iyo xukuumad ka saaraysa. Laysan yar baa meel laga qaadanaya, laysanka dee dowladda cashuurta ka qaadanaysa. Qof baa buurta isagoo laysankii doonanaya ama baasaboorkii doonanaya ku dhintana, qof waliba halkii magaranaysa hediisu ay ajashiisu ay ku buuxdo unbuu ku dhimanaya.
Meesha doontaa noqoto. Imsaa qaar soo tahriibo badda ay libaxyo cuneen oo badda ku dhintay oo aan weligoodba bad aragoo miyi ka yimi oo xoolaha raaci jiray. Marka waxaas wax dee dood ama waxqabad laga dhigo ama lasoo qaato runtii anugu ma arko. Waa dood aad u jaban. Laysanka 2011-kii anugu Burcan ka qaata oo wax cusub maaha dee in la yidhaha laysan baa halkaa laga qaata ama warqad yaroo muhiim maaha xafiis yaroo laga furaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay xukuumaddii ma soo gaadhay gobolladii bariga iyo gobolka Togdheer? Maalintii wax maxaan ku dhahdaa caawimadii ugu horreysay ay xukuumaddan cusub soo gaadhay waa ogeydinoo gobolladii bariga wan weyn bari ku shub ayuunbaa loo qaybiyey gobolladii galbeedka ee dee xukuumaddaba ay gacantooda ku jirtay ama ay deegaankooda joogtay. Wuxuu yidhi war madaxweynihina hadduu dalka ka baxay, ku-xigeenkiina uu raacay, waddanka ayaa looga tegey. Markaasuu yidhi qoladayda reer galbeed waxaan u naqaanaa haddii madaxweynaha uu gaadho halleeyo inuu dalkii ka baxay. Marka xukuumaddu waxay ka jirtaa saddex meelood marka laga dhiga meel ayay ka jirtaa waddanka ama manaafacaadkeedu gaadhaa. Gobollada barigu saasay uga arridan yihiin. Xafiis yaroo meel laga furayna ma noqonayso waxqabad iyo wax media lala soo fadhiisto lagu hadlo. Aan ka imaado intaa magaalada Burco barisaabka jooga waa madaxweynihii gobolka. Se waxay u eg tahay hadalkan uu ku hadlay in uu yahay mid uu booskiisa ku ilaashanayo, oo hadduu odhan waayo rishafalka soo socda saddexda cashe ee foolka nagu soo haya lagu darayo. Taa wayna fahantaan. Hadalkanuu yidhi waa hadal uu kursigiisan ku ilaashanayo, oo hadduu odhan waayo rishafalkaa lagu darayo. Rishafal baa soo socda wasiirada la hilaadinaya ama lay sheegay. Anigu caawa runtii dad xukuumadda ka tirsan baan ayaan fiidka hore dhan aan la joogan ku maqnaa, aan wada fadhinay, wada sheekeysanaynay. Wasiirada la hilaadinaya ama la sheegaya la magac dhabayay waxaa ka mid ahaa Barkhad Batuun oo ku jira rishafalka soo socda. Waxaa ku jira oo laga yaabaa haddeerna ay iimaan ka dhawaajisa ninkii la odhan jiray Cali Mareexaan ayaa isna ka mid ah kolley wararka aan anigu helayo, iyo qaar kaloo badan. Xukuumaddu dhaliishan ay leedahay waynu aragnaa, innagaaba hore u aragnay oo ka qaylino in badan halkan ka hadlaynay. Laakiin waxaa haddii rishafalka iyo isku shaandhayntaasu ay dhabowdo oo uu madaxweynuhu uu arko dadka la taliyaana ay kula taliyaan in la dhaliilay xukuumaddiisan oo dhaliisha ay u muuqato, de waa alxamdulilaahi baan leeyahay. Laakiin waxa aad qabanaysa aad doonaysaan in la qabto maxay tahay? Dee xukuumaddiiba waynagan dhaliilayne. Xukuumad aad leediin waa huudheed oo bundad huudheeda baa la furfura. Waxqabadka aad ka sugaysaan maxaa uu yahay? Ha la bedelo, bal cid waxqabata ha la keeno. Taas hadda ka wanaagsan inaynu isnaahno oo aynu ka wada hadallo siday aniga igu muuqato. Marka waxba hadalkeed ku dheerayn maayo, maasha Allah, waxay tahay hadalka soo gaabiya. Haddii aynu sii joogayno dee qolku inoo sii furaanayo mar dambaan kusoo noqon. Marka intaasaan kusoo dhigayaa ee ku soco Gamca Dheerow.
Walaal, waa mahadsan tahay, waan idin salaamayaa. Maasha Allah, inay maqlaysaa. Horta de waxqabad Haa, waxqabadka xukuumadda de horta way fiicnaan lahayd in laga hadlo.
Ha qaado Gamca Dheerow.
Laakiin dee xukuumaddii wakti yar bay joogtaa, sanad iyo hadduu Ilaahay kuu samatoogel yahay iyo 3 bilood miyaa hadda mise 4 bilood adigu qiyaastii meelaha.
Haddii la isweydiiyo, Gamca Dheerow, hadalkaaga adoo qaadanaya, adoo inaad qaadanaya, haddii xukuumadda waxqabadkeeda la isweydiiyo iyo dee wixii ay ku fashilantay iyo wixii ay ku guulaysatay, wixii ay qaban karaysay, eeg sanadkaa iyo saddexdaa bilood wixii ay qaban karaysay un baynu ka hadlaynaa. Miyaynan baraarujin u ahayn? Eeg, haddaynu ka hadallo oo inagoo aan xukuumadeenna lahayn way fashilantay, way xumaatay, laakiin waxaana way ku guulaysatay, waxaana way qaban kari lahayd oo way ku guuldaraysatay, saasoo kale miyaynan odhan karin? Danba anigu waxaan qabaa hadallada aynu halkan ka nimaadno waa yacni waxa talooyin weeye, oo sababto tahay dad badan oo dee maaragtay wax badan dee ay qalbiyadooda ku jiraan ama aqoon ama wuxuun ku duugan yihiin baa halkan isugu yimaada. Waxay la tahay wuxuun waa lagala bixi karaa marka aynu 100 kelmadood idhaahno.
Midbaa kuu sheegaya, maasha Allah, waa si fiican may waa ku fahmay.
Xukuumaddu haddii dhaliisheeda la sheegi waayo, waxay ay hagaajisay la sheegi waayo, horta xukuumaddaasi xukuumad mama noqoto. Xukuumad wanaagsan oo effective ah oo wax qabato ma noqoto. Marka iyaday u wanaagsan tahay in la sheego waxyaalaha ay ku xun tahay iyo waxyaalaha ay ku fiican tahay. Laakiin maadaama uu waktiga ay joogtay oo hadda uu sanad u lahaa iyo dhowr bilood, waxyaalihii ugu fiicnaayay haddaad isweydiinaysaan ay qabatay, dee horta ictiraafkaasoo runtii ah wax weyn oo aan aad u yarayno, dee dowladnimadeennii iyo sumcaddii dowladda kor u qaaday, marka la eegayo arrimaha dibadda xaggeeda marka laga eegayo, iyo ciidamada aad sheegayseen hadda la qarameeyey, oo dee ciidamo beeleedyo ahaayo, waxa weeye waddanku xaaladda uu ku sugnaa ee ay ugu timid baa horta ahayd xaalad aad u khariban runtii oo jahawareer ah. Labadaa arrin horta way ka soo baxday, Ilaahay bay tiisa tahay. Labadaa dee waxa weeyaan credit baa loo siin karaa dowladdan amba xukuumaddan agaadee. Laakiin dee horta waxaa la isku raacsan yahay, maasha Allah wey, dowladdani ama madaxweynuhu wuxuu xushay tiimkii ugu kharribnaa abid inta Somaliland arkayey, amba waxa weye siyaasaddeeda aan la socday. Anigu nin weyn baan ahay oo ilaa tii Daahir Riyaale ilaa tii Cigaa baan xataa ogaa, oo waxa weeyaan aan maaragtay siyaasadda aad ugu dhowdaloolay. De waxa weeyaan Cabdiraxmaan wuxuu keensaday tiim aan ma garanaysayay intay waxa weeyaan iska bahdileen oo aan aragno siday yihiin. Ee waxa weeyaan amba barasaaba ha noqdaan, amba wasiirra ha noqdaan, amba waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo agaasimayaasha ha noqdaan, waa zero over zero equal zero ayuu horta meeshaa keenay ninka la dhaha Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cali. Hadduu xataa isagu shaqayn lahaa oo ahaa nin effective ah oo madaxweyne ku-xigeenku uu shaqaynayo, dee entire haykalkii kale dowladnimo ayaan shaqaynahayn oo effective ahayn. Marka waa nasiib darro, dad badan baa arrinkaa kusoo celceliyey. Aniga la hadlaya oo reer wadaniya ayaa arrinkaa qiraya, oo waxa weeyaan haddii dowladdu sanad iyo dhowr bilood bay joogtay, haddii intaa wixii kasii dambeeya 4ta sane u hadhay haddii nimankaa ay bedeli weydo oo reshuffle yaan la odhanee, idinka waad ka khaldanta laftiina, ee waxa weeye the entire government waa inuu eriyaa madaxweynuhu, oo waxa weeye government cusub magacaaba oo effective ah oo niman mutacalimiin ah oo waxa weeyaan waddanka ka saari kara baylahda uu ku jiro, hadday noqoto waxa weeyaan abaarta, hadday noqoto waxa weeyaan sicir bararka, hadday noqoto waxa weeye functionalityga kale dowladdu ay leedahay ee waxa weeyaan ciidan iyo amni oo la sugayo, hadday noqoto waxa weeyaan arrimaha dibadda. Yacni dowladdu waa dowlad, waa haykal dhan oo shaqaynaya weeyaan. Laakiin waxa weeye haddii wasiiradii loogu talagalay ay saddex afar wasiir shaqaynayaan, inta kalena ay iska waxa weeyaan aan laga arkaynba meel allaaliya meel ay joogaan, oo baashu ay tahay maaragtay dowladduna dee ay tahay dowlad meelo badan laga soo magmagacaabay.
Gamca dheerow, su-aal halkan ma kaa weydiiya adaa ku wata hadalka adoo raalliya?
Ku soco.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adigu mar haddaad ka dhawaajisaa tee anigoo ah taageerayaasha xukuumadda ama xusbigeeda, dhaliishaa noo muuqatay ma mid wadaninimo kuugu muuqatay baa sida iyadoo kale, mise adiga laftigaaga ah xil sugayaasha oo doonaya in booska lagu baneeyo, reshuffle la sameeyo?
Wallahi billahi oo dee nolosheeda kale aan shaqadeeda caadiga aan ku sameeya. Marka anigu maba rabo xil, wallahi runtaan kuu sheegaya, dhag dhag xil anigu wallahi ma rabo. Xisbigana member baan ka ahay, wallahi been kuma sheegay, member baan ka ahay, kaadhkiisii baan haystaa, lacagta membershipkaan bixin jiray inkastoo beryaha aanan laga qaadin. De waxa weeyaan dowladda anigu waxba kama rabo, laakiin si lilaahi baan kula hadlaya oo waxa weeyaan politicize iyo waxaana dhinacaa la iska dhigay. Dowladdana waxay u baahan tahay wasiirada ugu muhiimsan, amba ha noqdo wasiirka arrimaha gudaha, weliba anaa ku carrabaabaya, wasiirka arrimaha dibaddu waa outside, waa la tuurayaa. Wasiirka arrimaha dibaddu waa outside, waa la tuurayaa. Wasiirka warfaafinta maba joogee, mid cusub baa loo magacaabo. Wasiirka ninka la yidhaahdo dadka anigu kasoo horjeedaana wasiirka madaxtooyada, believe it or not, dadka kasoo horjeeda isagoo in adeerkaya, haddana waxa weeye ninkaa wasiirka madaxtooyada jooga Laftiisa in la bedelo weeyaan ama meel kale la geeyo. Saad fahanteen maaha? Waxaa ka mid a ragga u baahan in
Arrimaha gudaha waad ka booday, arrimaha gudaha maxaad uga booday?
Arrimaha gudaha waa ka ugu horreeyan tuuri lahaa weeyaan. Had waa sheegay, arrimaha guduhu waa ninka ugu horreeya ee waxa weeye dustbinka aan ku ridi lahaa. Ma shaqaynayo. Imaka waxaad ka cabanayseen qoladiina reer Burco, nin reer Hargeysa gobolkiina waxa loo
Anigu hadda waxaan wasiirka arrimaha guduhu hawsha ka badan Gamca Dheerow, wasiirka arrimaha guduhu anigu waxaan idhahdaa wuu shaqaynayaa, laakiin hawshaa ka badatay.
wallaahi
Ma laga yaabaa inuu isagu wasiirkaas
wallaahi wallah maasha Allah ye may maqlaysaa? Maasha Allah ye, hawshu kumay badan, mana shaqaynayo ee shaqo aan shaqadiisii ahayn baa waxa weeyaan ayuu ninkaasu joogaa. Xaqiiqda haddaad doonayso, wasiir arrimo gudeed waxaa loo dhiibaa qof amni ka soo shaqeeyey, qof mukhaabaraatiyaa loo dhiibaa, qof waranwaraynta leebaa loo dhiibaa oo waxaan garanayaa qof CID ka soo shaqeeyey, baasha maxaa la idhahdaa, sirdoonka ka soo shaqeeyey baa loo dhiibaa, qof wadciga dowladda arrimaheeda gudaha garanaya, qabaa'ilka iyo waxan iyo buuqan iyo qayladan ee galbeed ciddii joogta garanaya, ee waxa bari ciddii joogta garanaya oo dhulmaraa loo dhiibaa, qof wixii garanaya.
Waan garta.
Ma xasuusataa Caraala Duur berigii loo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha sidii uu uga soo dhalaalay?
Yes.
Markiiba wakti yar buu kaga soo dhalaalay. Eeg qofku had eeg qofka iska magacaawun maaha, laakiin qofku waxa weeye shaqadan ma ka soo bixi karaa. By the way, waxaa ka tirsan ragga anigu aan cuni lahaa haddaad doonaysaan xaqiiqada, ninka haysta sirdoonka, ninka laftiisa waan tuuri lahaa, waayo dowladda uma baahda ninka noocaas oo kale ah. Ee waxa weeye waa mukhaabaraadkii iyo arrimaha marka Haa, marka wallaahi maasha Allah wey, waxyaalo badan oo murgacan baa jira.
Kaasoo qoladaas gelinka hore hadla.
Waxaad mar dhaweyd ka hadlayseen oo kusoo gebagabeyn doonaa uun. Mar dhaweyd waxaad ka hadlayseen ballanqaadyadii dowladdu ay samaysay. Ballanqaadyo badan bay dowladdu samaysay 100-ka cisho ugu horreeya, laakiin kamay mid ahayn ballanqaadyada ay samaysay. Anigu intaan anigu warka ka hayo in waddooyinka amba Beligoodla ha noqoto, amba ha noqoto meesha la yidhaha Baki, amba ha noqoto xataa iska daa kaloo Qorilugud, I think inay carrituurkii dhigeen meelo ka mid ah, haddaana khaldanay waad sixi doontaan.
Wadaamago anaa tegey, anaa berigii dhawaadaan waddanka tegey waxa weeyaan Wadaamago iyo Qorlugud waddada isku xidha.
Waxay Wadaamago
Caratuurka waa la dhigaa, caratuurka waa la dhigaa. Haa, ku soco.
Way dhigeen soo maaha? Haa, waxay yidhaahdeen sida iyagu ay markii kambeynka ay ku jireen dee madaxweynuhu markuu marayay le waan ogaay oo fiidiyodiisa oo dhanna waan daawaday. Ballan wuxuu ku qaaday inuu amba dhagax dhigo amba uu barbilow uu sameeyo oo waxa weeye uu bilaabo waddada Tabeligoodna. Anigu ogahay Tabeligoodle 30-ka waxaa Beligoodle Hargeysa mise isku jiraan adigu ilaa 60 kilomitr bay leeda magaala isu jiraan, 70 meelaha kama badnaa, garanaysaa? Ee 30 waa la dhamaystiray, macalaamidii baa la saaray sida wax kaloo ma garatay. Marka meel fiican way marayaan, at least hadday waxuun bay bilaabeen waa la odhan karaa, laakiin de weli ma dhamaystirin, weli ma dhamaystirin. De ballanqaadka inuu kaasi ku jiray inay dhamaystirayaan iyo in kale anigu ma ogi, laakiin waxaan hubaala inuu yidhi waan bilaabaynaa. Ma garanaysaa? Marka intaasaan hadalkayga kusoo gabagabay lahaa, waxba idinkuma dheeraynayo. Dowladdu waxay u baahan
Gamca Dheerow, Gamca Dheerow, hadalkaaga kelmad kalaan doonaya inaan kuugu daro. Xukuumaduhu 100-ka casho ugu horreeyay ballanqaad sameeyaan. Anigu ujeedadeeda waxay ahayd ballanqaadkii 100-kii casho ma ku dhammaysay oo waddadaa Balligubadle 100-ka cashay ku jirtay? Maya weeye jawaabtu oo kale.
Maya, maya, maya. Ha, waa saxsanta.
Okay, waxyaabaha anigu aan su-aashaan isweydiinay waxaa tahay, waxaa kale oo jirtay in laydharka oo kale aynu arkaynay Berbera oo la yidhi yacni waxa weeye in qiimo dhimis la sameeyey oo iyadu ila shirkadaha dowladdu shaqo kuma lehe iyo lacagtaa ay ku dhimayaan bay dowladdu ka kabaysay. Wax allaale wax la bedelay ma jirto, dowladdii kabkii lagama helin baa la yidhi.
Laba kelmo ma idhaahdaa malaa uu ka baxay gacmo dheer.
Sida gobolka qaxrijaal baan siinaya sida gobolka
Aniga sug, annagaan baan kaga sugayna Moos.
Rijaal imikuu soo galay isugdee.
Sida gobolka Burco oo kale inaan Moriso muudgal iminka Iimaan 3 saacadood bay malaha saareedoo mar bay hadashay.
Hoosi. Soo tiimika iga dambeysaba hal mar un baan hadlay anigu sidii
Wallaahi say u soo gashay eeg Morisow, 9-kii bay timi Iimaan, iminkana waa
Imaan iminkaabay hadlaysay, laa ilaa way iga dambeysay.
Horta habeenada qaar, horta Morisow, habeenada qaar makriin baad cuntaa. Waxaan ku idhi say qolka u soo gashay haddaasay hadashay, 3 saacadoodna way ka badantay intay saaray.
Aniguna iminka imsaan saaranay?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Amba 4 saacadood baan saaranay, hal marna waan hadlay.
Markaas De waayo hadal haddaba ile hadalba dadka uma ogol waxaad ka waa marka aad idhibtay aan
Haye, qaca rigaal haddaanu hadlin dee sii qaca rigaal. Haddaanu hadlin
Dee meeqa xijaab waxaan hadlin
Qaca rijaal qaca rijaal laba kelmaan odhanaya dadkan Maraykanka jooga xilli hore idinta annaga xilli dambe inta waanu iska sii seexan inaanu
waxaan cadow jabiyaan hadlin
Cadow jabiyaan ujeeday, cafwan cafwan, cadow jabiyaan ujeeday.
laba kelma nidhaa.
Emors wuu muran badan yahay, ma anigu ma fahmaba bal weliba hadalku dadka ka dhex galaa, that's problem. Waxaan kusoo gebagabeynayaa shirkaduhu lacag gobolka Burco oo kale habeenadan leerhkii way ka baktiiyeen. Dowladdu iyadaa tiri ka baan bixinaya, mana ay bixin. Arrimahaasi miyaynan arrimo qalad ah ahayn oo halkaa fashil iyo ceebi ka imanaynin? Shacabkii oo leerharkii laga goostay, dadkii dowladda oo kabkii bixin weyday ay tiri leerhka waan ka kabaya. Soo xitaa inay bay telefoon ku tiraahdo, yacni lacagta xitaa dowladda waa lagu yeelan karaaye oo xilli kastaba ha ka heleeni. War wixii aanu idinka ballan qaadnay waanu idinka ballan qaadnay, bal intaa gamca dheero ku noqo haddaad taymu hayso.
Soo layma maqlo?
Haa, si fiican.
Waxaan idiin sheegayaa lacagta laga dhimay laydharka iyo electricity-ga iyo ma garanaysaa maaragtay dee ila shirkadaha lacagta dowladdu xaggee ka keentay lacagta? Lacagtu waxa qayb ka ahayd lacag loogu deeqay oo World Bank ugu deeqay dowladda Somaliland. Ma garanaysaa inaad xasuustaan in kale ma garanayo
Waan gartay.
Waxaa jiray Berbere iyo Hargeysa in mashruuc laga sameynayo solar ah. Weliba waxaan umaleeyaa Berbere ayaa projectiga intii ugu badnayd qaadatay. Taa daraaddeed baana looga jabiyey laydhka. Marka dowladdu dee way ka faa'iidaysatay mashruuca, way ka faa'iidaysatay, laakiin waxay ahayd inay sii ballaadhiso oo magaalada Burcaanba degmada Burco laydhka dadka u shida dee waxa weeyaan subsidy ay u samayso oo sidaasoo kale ay samayso oo dadka laydhka laga jarayo dadka waxa weeye dadka laydhka ku kordhinaya dee iyaga laftooda inay ilaa iyo bariga gaadhsiiso, ilaa Ceerigaabo, gobol Sanaag ay geyso, gobolka Sool Caynaba ay geyso. Waxa weeye dee uu the entire maaragtay country waxaan ay maaragtay sheekadana dee ay xidhiidh maaragtay ay samayso dowladdu ayay ahayd. Marka arrinkaa dowladdu way ku fashilmatay, especially waxa weeyaan Burco oo kale arrimaha dee ka taagan runtii magaala madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu ceeb baan u arkaa, runtaa adii sheegaya, ceeb weyn baan u arkaa. Amba raashin la dhacaa ha noqoto oo sidii mooryaantii qoladii Hawiye wax dhici jirtay oo ha noqoto ha u dhacaan, amba waxa weeyaan dee laydhkan waxa weeyaan dadkii maaragtay aan lacagta haysan lagu kordhinayo, labadaba ha noqoto, way ku fashilantay dowladdu, waana inay si wax deg deg ah wax uga qabato arrinkaa. Aad baan ku salaamay.
Way aad baad bal Moriso ila cadow jabiya hadalka lehe 3 minute, 2 minute kusoo koob.
Meel waaba ka yaraynayaaba beliikaadi. Horta waxaan ka hadlayaa uun arrimaha waxqabadka uunta xukuumaddaynu kasii hadlaynay. Koley de xukuumaddu waxyaabo badan bay qabatay.
Imaane ma joogtaa Imaane?
Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedna uu dan ugu jiro.
Imaane ku soco bal Moriso.
Soomaaliyati Taasna waa reasonka.
Ha.
Haa, waa joogaa.
Ha u qaybiyo marka Moris dhigo hadalka ha soo gaabiye. Waxaad siisaa cadow jabiye, dabeedna inankaa BG hambase. Sidaa waa adiga iyo Dhagdhag dhagdhagow miyaad shaqaynaysaa adiga sidaa weydika koley
Anuu markaan hadalka ka baxa waaba sii degaya.
Waan fadhiyaa gurigaan gurigaan joogaa gurigaan jooga ma shaqaynayo.
Xilli leyday tahay anigoo waan sii degayaabe. Horta xukuumaddu intii iminka ay joogtay dee wax badan bay qabatay. Waxyaabaha waxqabadkeeda waxaa ka mid a in maxayday ay ka dhigtay digital ay ka wada dhigtay, in maxayday in xafiisyada dowladda oo dhan ay isku xidhay waddankoo dhan. Waxa ay samaysoo kale inay cashuurtii midaysay wasaaradda oo maaliyadda lagu waa waxqabad bay ka mid tahay. Terminaalka cusub ee airportka Cigaal International Airport lagu soo kordhiyey maalintii dhaweyd xadhigga laga jaray, banka Qool Caday ee la xidhay, banka Wajaale. De waxa waxqabad la sameeyey marka loo eego dowlad hal sano joogtay oo soo martay Somaliland aan ugu malaynaya inay jirto, waa marka indha caafimaad qaba lagu eego baasha. Taas marka laga yimaado, dee ciidamadii aynu ogeyno 6000 bay qaramaysay. Labadaa wadaa iminka gebagebe ku dhow. Wadada maxaaday iminka uu dhagdhaguleeya waa soo arkay baa caratuulkii la dhigay. Mashruucyadii laydhkaa waddanka oo dhan laga jebiyey oo 59 laga dhigay inta marka laga reebo magaalada Berbera oo iyadana dhulka lasii dhigay. Marka waxaasoo dhan marka laga yimaado, Dee xukuumaddani waxaase waxqabad ay qabatay. Intaas markan ka tago, su-aal baa dadka weydiinaysa. Koley xukuumaddii Siiraayaan anigu 100kii cishe ugu ogaa xafiisyada waxay tiri waxaa bedelayaa xafiisyada dowladda. Xafiisyadii dowladda way bedeshay oo way qalabaysay. Wadada maxaaday Booramiyo isku xidha Hargeysana way dhistay. Marka koley 100keedii cishe ugu horreeyey waxqabadkeedii horta anu intaasaan ka xasuustaa. Tii Muuse anigu 100keedii cishe hore idinkaa sheegi doona, anu ma garanayo waxaan sheego. Taas markan ka gudbo 100kii cisho, tanna 100kii cishe hore dee koley ee ugu horreeyey wax xadhigga laga jaray ma jiro oo dhammaaday, laakiin wixii la ballan qaaday way socdaan. Laakiin taas Siiraanyo 100kii cisho wax way samaysay, taas halkaasaan dhigay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa meeshii failed state unbaan anuu hal yar dul istaagayayo. Failed state 15 May war baa ka soo yeedhaya, anu xogtaasaan helay, waynaynu arki doonaa, waynu wada joogi doonaa. 15 May wixii noolaaday Ilaahay nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Habeenkaa war baa ka taagan magaalada Muqdisho, waanan ka baxay. Xogtaasina waa xog sugan.
Waad mahadsantahay, Moriso. Yaa ku xigay?
Anaa ku xigay. Qaar rajaal idinkaa yeero waa kaygu yimid muu joogin marka hore.
Cadow, ha, cadow jabiyey, cadow jabiyey, ha.
War horta waan idin salaamay dhammaantiin. Imaam bay horeysay, maasha Allah, dhagdhag iyo Morris iyo intiinaa joogtaba iyo qaar rajaal iyo BJ. Horta nibi maanta dhan wadin dhegeysanayay. Laakiin maanta wax weyn niyow ayaa aydan ogeyn baan anigu idinku kordhinaya. Nimayahow, horta dowladda waxqabad ka sugaysaan ayaa ka hadlaysay. Dowladdu maxay qabatay? Nimayo, horta waxaan xukuumadda la yidhaahdo government of Somaliland waa wax is haystaa. Dhibaatadayna haysta innaga waxa weye institutionkii ayaa taagan. Ee qofka bini aadmigu waa wadnihii, sanbabkii, beerkii, kelyihii. Dee maskaxdu hadday madaxweynihii noqoto, intii kale taagan tahay, dee ma shaqaynayo qof. Qof maskaxdu shaqaysaatay muxuu dhaqdhaqaaqi? Dhibaatayna haysta institutionkeennan 7dii sano u dambeeyey ayaa lagu hayey cunaqabatayn oo la joojiyey oo lugta la hayey. Dabeedna hadda si institutionkii dib ugu dhaqaaqo ayaa nagu adag. Okay, dowladdan iminka timiday iyadaa kow ka ahayd in institutionkan hagaago. Horta waxqabadka waxaa ugu dartaan anigu point ugu weyn baan u hayaa oo idinku aydan ka fikirin. Pointka ugu weyn waxa weeyaan iyadu waxay ku haysay Somaliland bay horta ka diisay. Waxaa igu yar horta anigu aan ka faa'iiday shakhsiyan aniga igani. War ma habeenkan meel yar u qaadu doontee fadhi ku dirirkii tago. Dee raggii aan iyagu noogu soo horreyn jiray baa maanta Somaliland ka hadla u dooda. Horta intaasaan guul u haya anugu. Maasha Allah, waana soo dhaweynaya, wax weyn baa la qabtay. Oo cadowgii laysoo raacayay baaba ayaa horta aniga iga hadhay shakhsiyan. Laakiin dhibaatayna haysta waxaa weeye institutionkeennii baa taagan. Dalkeennu waxaad moodaa in institutionka ku soo koobmay awooddii madaxweynaha. Okay, madaxweynuhu wuu yimiday, waa la soo doortay. Iminka madaxweyne weaknesskiisii maxaa fashilay? Waxaa fashilay cabinetkiisii. Waxqabadka dee cabinetka qabtaa. Dowladdii madaxweyne Ciro waxaa fashiliyey dowladdiisuu soo doortay, xukuumaddiisii baa fashilisay. Waxqabad ma jiro. Horta dhaqaale haddaa ka falisan adduunku dhaqaale wuuna ka sii daraya haddana. Dhaqaalena ma jiro, haddana wuu ka sii daraya oo ka sii xumaanaya. Oo cod World Bank iyo xitaa iyo waxaa kaasi gargaarkii la helay bini'aadmiga go'aya, iska daa wax kale adduunyada. Okay, imika leerka weli ka hadasha, leerka laga hadlaya. War leerka World Bank 40 milyan lacag dhow baa la geliyey oo magaalada loo qaybinayey. Berberadii la gelin leerka ugu badan baa dadku leerka ka cabanaya. Marka innaga niyo dhibaatayn haysta waxay war institutionkani waa wax wada socda. Iminka dhinka wax dhacaa qayb dabagalaa jirta. Wasiirka shaqadiisa qaba waa dee inay qaybtii u shaqada ay qabataa bay ahayd oo la xisaabtamo. Inagu baarlamaan ma jiro, madaxweyne wada hayna gebi qof kasta madaxweyne, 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 madaxweyne. Okay, iminka gobolka Togdheer baa ka hadlaysiin. Anigu shakhsiyan dembina ha igu noqoto, maalintii Ramaax loo soo magacaabay gobolka Togdheer, wallaahi bilaahi tallaahi meel bay damqatay. Waayo waxaad ka ogaataa gobolka wanaag marka la rabo dee qof wax wanaajiya loo soo qabtaa ama qof kartidii leh. Ya markaad maxay mahayd markaad waxaad doonaysa Ilaahay weelkeedu ku siiyaa.
Marka horta reer Togdheerow aad ba uga cabanaysaneysaan, horta cabanaysaan waan idin arkay. Bari oo dhan ba isku dar, laakiin reer Togdheer, anugu reer bari baanahay, laakiin reer Togdheerow dadka laydiin soo magacaabaya ma yihiin dad wax qaban kara, dad gobolkan wax u qaban kara? No. Anigu waxaan rabaa in indhaha laydinka riday. Okay, tan institutionkaan sheegayo, warmayo xisbiga Wadani markuu imanaya waa weydeen institutionka. Eeg, dowladdu waxay xisbigay kusoo dhex jirtaa. Waa yararkii caytamida arkaysa waxay ahaayeen, waa yararkii arkaysa waxa ku hadlayeen, waa yararkii aaminsanaa meesha in biliyaran laga noqdo, waa dadkii aaminsanaa meesha in la dhaco, wax in keeg la cunayo, hilibgeel. Kuwiin baa joogaa, kuwiin baa wasiir lagaaga dhigay. Okay, madaxweyne Ciro anuu shakhsiyadiisa waxba ka sheegi maayo. Ictiraafkana ka hadlaysa, ictiraafka niyo maalintaa December 26 waa maalin Ilaahay qore bay ahayd. Dhagdhagaasi hadday joogna, iimaantaas hadday joogna, maashalaa joogna, maalintaasuu iman lahaa. Ilaahay baa keenay. Madaxweyne kastoo maalintaa joogi lahaa, anigana ha noqday, buu la kulmi lahaa. Eeg tan, maxay ahayd, ictiraafku ma aha waxqabad madaxweynu keenay. Ictiraaf isaga inuu yimiday. Waxqabadku dadkeenniba waxqabasho u baahan. Waxqabadku waa ka gudaha. Iminka waxqabadka Somaliland ka hadlaysaan oo dhan waa waddadii Silaaya jeexay. Ilaa hadda waddo kalena ma furin. Waa Imaaraadkii yaraa, waa mashruucii yaraa, dekadii Berbera. Dekadii Berbera iminka istiraatiiji sii noqoto la ogaaday. Haddana dagaalkii baa dhacay oo hadda cirkay sii marayna, hadda cirkayna sii maraynaaba. Dagaalkuna wuu daba dheeraanaya siduu adduunku moodaya noqon waa. Iminka Faransiiska bareeyay Iiraan waddada in yar noo fur, 58 markab bay halkaa igaga xidhan hay soo baxday. Adduunku ka sii adkaanaya intii hore, dhaqaaluhu ka sii yaraanaya. Yurub iyo Maraykan baa joogtaana jeebkiina ka yaraanaysaa. Biilka la waaya la dirayo kamaynaa si gaashaaman. Dalkeena abaara haysa, maalinba mid baa yimaado wuxuu doono samaynaya. Dowlad nin institution inoo dhisa, institutionka la dhisa, la dhiso. Allah yarxame Silaaya dhisay, isagoo wadan waa ku xanuunsaday, halkii uu istaagay. Institution dambe oo idiin dhisana ma jiro. Eeg, madaxweyne wuu tagaa, mid kale imanaya, anigaa imanaya, adaa tegay, isagaa imanaya, laakiin institution baa shaqeeya adduunyada. Institutionka isma bedelo. Inagu institution haddee ma lihin. Institutionkan wuxuu ku xidhay madaxweynea yimi, madaxweynea tegey. Dowladdeena waa intaa, dowlad kale ma lihinba. Marka dowladda soo socotay mid sii socoto doon waxqabad ha ka fekerna ilaa institutionka laga shaqaysiiyo oo institution shaqaysi, baarlamaanka shaqaysi qabso.
Maxaan cadow jabiyo qodob kalena kugu dare iyo ninka reerka yagee la magacaabay meel dufanle ma loo magacaaba? Taas ayana ku jirta dee.
Dee dadkii imika muxuu ku odhan, maxay ku odhanayaanba? Waxbay ku odhan wasiir reer hebelka wasiir loo magacaabay. War reer hebel wasiirku ma ku yaqaanaa? Iga walaanu magacaaga aqoonin, iga walaanu shilinku taraynin. Wuxuu ku anigu reer wasiir, dee wasiirka maaliyadan haysana, wasiirka maaliyadda maxay ku taray? Waa waxa caqliga weaknesska dadka shacabka inagu jira, dadka inagu jira, waxa caqligeenu niyo dadkeenu caqligana ma 35-kii sano caqligeena ma dhismin. Institutionkeenuna isagoo meel wanaagsan maraya, intii uu Siilaanyo bilaabay oo meel wanaagsan maraysa, Ilaahay wadan uu soo diray, xisbiga Wadani uu joojiyey, wuu baabi'iyey. Haddana midhihii buu madax u noqday. Waa kan institutionka Wadan isagaa joojiye, ha ka dhaqaajiyo, ha ka shaqaysiiyo. Dhibaato kale ma jirto. War institutionkeena ka shaqaysiina weeyaan. Xisbiga Wadani iyo madaxweynihiisa iyo dowladdiisa ma taageero, anugu kuma jiro. Waxaan ku leeyahay uun, war xisbiga Wadani oo institutionkan adigu baabisay, lugta haysay ee lugoynaysay, bal ka shaqaysii, ummad u dooro ka shaqaysiisa. Dhibaato waa inta gaadhiga ee gaadhiga darawalka sumayd arag, iyadoo taayiradii loo soo buuxiyey, loo soo bajiray, kabaankii jabay laga bedelay, saliiddii lagu soo shubo, halkaa loo soo dhiga, furuhu ku dhuftaa, geerku mugeliya, u dhaqaajiyaa. Madaxweynuhu intaasuu qabtaa dee, wax kale ma qabto. Innaga institutionkeenni baa taagan. There is no way institutionku gaari taayirku banjiray oo bilaa saliida dee madaxweyne ma kacin karo. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay xisbiga Wadani iyagaa joojiya institutionkeena ama adduunkay ka soo xidhay. UN waraaqa loo qori jiray, Yurub baa waraaqa loo qori jiray, meel kasta waraaqa loo qori jiray. Somaliland baa la joojiyey. Dalka gudihiisa ogaada wix laga sameeyey. Maanta soo xukuumaddii looga dhigay waa bal ka shaqaysiya meeshaa joojiseen. Waana ka baxay, waana ku dheeraaday, raalli ahaada. Marka waxqabad ha filina nimayo, waxqabad ha filina. Waxqabad ma imanayo adduunyadu. Nin walba si adkaada. Caawa run baan idiin sheegaya, nin walba intaad maanta jeeba ku haysato biyaha iyo bariisku kacab yaa shilin kaaga bixin dhar iyo Xarago iyo tuuris iyo dhoof dhoof. Adduunka lacagta way soo yaraanaysaa, waana ka baxay. Dagaalkii bariga dhexena aan ku yar noqdo. Dagaalkii bariga dhexe si la doonay la mooday noqon waa. Wuu daba dheeraanayaa. Nimankii hadda bay la soo baxeen bahalada arag hore loo arag yaraantii. Maraykanka ogaadeen golof oo dhan intuu ka cararay jasiirad 2500 oo kilomitir u jirta buu ka soo qaadanaya sahaydii oo badweynta Hindiya ku taalla. Eriyadii oo dhan loo soo dhowaan waa. Dagaalku wuu daba dheeraanayaa, adduunku si adkaanaya. Eeraan baa imika la baraya dagaalka joojiso. Waayo dagaalkani guula cidnaba guulaysanayso. Anigu indhahan arko caqliya markaan eegay 3 5 biisku ahaa meel walba eegay indhaindheeyey. Maraykanna ma guulaysanayo, Eeraanna ma guulaysanayso. Marka maxay noqonaysaa? Dagaal aan guul lahayn si loo joojiyo unbaa maanta halkii laga fikiraya adduunyadii. War balaxan adduunka caada ku soo noqday si loo joojiyaa. Marka dhaqaalna wuu sii yaraanayaa. Carabtii waxa idinka iman jiray iyagii baa burburay, billions of dollar bay khasaareen, dhulkoodii baa baaba'ay, biyihii, cuntadii, dhulkii baa dhisanayaan. Adduunkii kale dhaqaale ma jiro. Nin walowba inagana adhig bay dadkan ku banaana, adhigina waa kaa soo baxa. Waa barteeni, waa ka institutionkani dowlad baynu u dhiibanay ha ka shaqaysiiso. Adduunyada dadku waxay maalaan oo dadku waa institutionka. Madaxweyne wuu yimaadaa, wuu tagaa, madaxweyne wuu yimaadaa, ilka institutionku ma istaago. Innaga dowladda wadani waxay nagu soo kaliftay in institutionku istaago, institutionka ka shaqaysanayso. Waana ka baxay.
Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay Qacrigaal baan u malaynayaa, mise ninkaa kale ka soo horreeyey?
Ah.
Qacrigaal malaadaa ku xigay.
Anigoo dhegdhega waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Cadow jabiye inta badanna waan ku raacsanay, laakiin meel baan kaga duwanahay. Waxa weeye meeshaan kaga duwanahay waa khaarijiyadda. Dee madaxweynaha waa in la siiya xaqiisa saxiix. Waxaad tidhi haddii maalinta waa saxiix xagga haddii laga eego xagga Ilaahay waa runtaa, maalinta way qornayd oo qof walba madaxweyne wuu keeni karaa, laakiin dee madaxweynuhu dadaal badan buu bixiyey oo runtii markaynu dee saraxadda ku hadalno madaxdii hore arrin yaroo ay ka yara
Qaar kaa dhex gale inaan lama xaqiraye, inaan libintaa wuuleeyuu ku dhiirradi. Qofka biniaadmiga ina xaqira waa necbay, taa xaal baa ka bixiyey.
Haa, meel adag waa runtaa weye, meel adag buu galay, dowlad adagoo ayuu 15 cisho aynu maqnayn uu lahay wuu ambaday. Marka ninkaas horta halkaa uu kasoo dhalaalay runtii, ninkaas dee xaqiisa waa la siiyaa. Laakiin tii gudaha
Insha aan kuu yara raaciyo, iga raaliho. Xeerkan baarlamaanka hor yaale dowladdii hore gudbisay maalme ay sii tegaysay, maxay baarlamaanku saddexdan sano iyo barhka ugu dhegan yihiin?
Oo xeerkaas waa maxay?
Xeerkan dee sheegaya dadkan Xamar u shaqo taga ilaa maxkamadi xukunto inaan la cafiyi karin ama qofkii dembi dadka ka gala, maxay hortaagan yihiin xeerkaas?
Xeerkaasi niyahow runtii dowladana wada tii horeba xeerkaas samey weeday oo ka adkaytan.
Ay sii tegayeen bay baarlamaanka geeyey.
Dee wadanina ma sameynayo wadani, dee isagaaba dadkiisigu dadkan meesha u shaqeeya ee halkan iminka inoo shaqeeya inoo yimi, dee dhammaan waa dad Xamar ka yimi. Marka dee taas ma sameynayo wadani. Taasi waa taa.
Ama xeerkaas inaynu ma habboonta inaynu habeeno badan ka hadalno, in halkan golaa keeno inu xeerka aada uga hadalno?
Nimayahow dalkeen Maya, xeerka aniga ma doonayo iminka. Xeerka nimanka aan halkaa inoo joogaa anigu waxba le waaba sidii hore iminka waan ka yar duwanaya. Waxaan leeyahay waa niman, waa ambassador halkaa inoo jooga oo sir doon sir inoo soo gudbi kara oo waxa halkaa lagu soo hayo ka dhex ka shaqey ka dhex qaarkood ma aha gebigooda, yani qaarkood dee sirta inoo soo sida dubo kale. Dee rag badan baa laga yaabaa inay dhiigu kacsan yahay oo ay wax badan aynu ka faa'iidno. Marka halkooda iska joogeen. Maanta inaga waa layn ictiraafay, waxba inagama gelin. Waa kuwa distoorkoodii samaystay, waa kuwa inaga dhex saaray. Waxyaalo badan baa dee xagga lafteeda ka soo kordhay. Laakiin markaynu gudaheena ka hadalno, warnimay arrintan Burco ka dhacday ee dhaqaalaha halkan raashinkan la qaatay, ha moodinina raashinka arrintaas inay arrin yaroo khafiifo tahay. Waad garanaysaan markii raashinka Xamar laga burburiyey ee la qaatay ee Xamar la xaday, ilaa Trump baa ka hadlay, iskada cid kalo. Tana waa ta ceeb weeye, waa corruption waddankeena kusoo kordhay oo aan hore u dhici jirin oo aynu la mid nahay maanta kuwa Xamar laftooda. Yacni Raashin dham oo dad masaakiin lahaayeen oo waddanka keedkiisiiya oo la doonaya waddanku inuu ku baxsado oo caalamkiina siiyey, ragga u badheedhay ee dhacay ee gurtay ayaa maanta la iga dhaadhicinaya dowladdu ma oga. Dee markaa maxay dowladdu ka guraysaa meesha? Nabad sugiddu maxay gurayaan? Baleysku maxay gurayaan? Barasaabadan meesha ka shaqeynaya maxay gurayaan? Madaxweynaha laftiisu muxuu guraya meesha dee meesha waxba jiraan. Markaa waa in la ogaadaa waxan wixii qaatay. Haddan Xamar kuwii alaabta ka dhacay, baabuurkii qaatay, waqtigii la qaatay, wax walba sawirka markii way soo dhigeen miidiyaha. Kuwan ilaa maanta la leeyahay barasaabkeeni leeyahay waxba ma jiraan, waxba barasaabkii Ramaax leeyahay meesha waxba ma jiraan, cidiba waxba qaadan. Marka arrinta waa inaynu ku soconnaa, aynu leer ku qabannaa, waayo arrintaasi ceeb weyn bay noo soo jiidaysaa. Cala aqal waa inaynu ogaanaa wixii waxaan xaday. Waxaa ninka waxa dadka waxaa sameeyey waa dad bilaad, waa in weliba maxkamadda la keenaa oo dil lagu xukumaa. Haddii kale dee waddankan caynkaasu iska wuxuu noqonayaa corruption baa caynkaasu saas weligeedba wax walba loo xadaya. Taasi waa qodob.
Dee Carigaalow, Xamar buu qabtay baa layihi ninkii dee dhacan sameeyey, sida aan anigu wararka ku helay.
Qodob kale.
Xamar buu qabtay, wuu cararayba.
Ma qabo, ma qabo, ma qabo in nin kaliyana waxa sameeya. Hal nin waxna ma samayn karo. Burco waa dadkeena waa ogtahay, waa dad indha dheer, waa dad wax walba u fiirsada, waa dad wax walba og. Inan yaroo halkaa iska fadhiyay baa waxaan iibiyey, hoosta ka iibiyey oo gurtay. Anigana dhici mayso. Waar wax dad waaweyn baa ku jira, wasiiro.
Arigaalow, waa wax dee 10 baabuur baa lagu gurayaa, waa la arkayaa.
Dee waa la arkayaa, yes.
Isna maaha wax jawaan yar oo lacag maaha, waxan ama wax yaroo dee kooban oo la qaadaya maaha.
Impossible, waxaasi waa kala
Marka aan kugu raacsanahay, ku soco.
waa magaalo la Waa magaalo la xadayo. Marka waxa weeye arrintaasi waxay madaxa la gelaysaa dowladda, xagga sare ay la gelaysaa. Weliba barasaab keliyana maaha, rag waaweyn bay madaxa la gelaysaa. Waana dhaqaalo badan baa laga samayn karaa, ilaa 100,000, 80,000 oo dollar baa laga samayn karaa. Marka waa tuugo caddaatay. Haddaynan waxaa ku aynan soo saarin oo aynan ka qaylin, waxaa kale aynu sheegaynaa hebel muxuu ahaa aynu leenahay hebel baa hala sii daayo iyo halkaan caynkan iyo waxaasi waxba dadkani waa iska sii baxayaan. Laakiin taasoo kale dee waa dhigbax weeye. Caalamkana ceebtii iminka Xamar lagu haystay ee Trump ka hadlayay.
Arigaalow, ku darso, waa stockskii ay ka tageen dowladdii hore weliba.
Dee haa. Marka waxa weye adeer, waxa weeye meeshan waa in waxaas kale wax laga qabtaa. Waxan kale waa iska caadi. Haddaan dowladdii Silayo u noqono, marbaa waxaasoo kale dhaceen. Nin Xamro jira loo jiray oo barasaabka ahaa Hargeysa ayaa xoogaa bariisa meel ka dhacay. Daqiiqadiiba waa la qabtay, daqiiqadiiba waa la qabtay. Intaa ay 35 sano Somaliland ay jirtay waxaanu kale ma dhicin. Marka waa ceeb dalkeena kusoo kordhay. Weliba waxaaba ku nasiib badannahay cid baa maqaad qaadayn oo mooye Ilaahay meeshu ka marmareeye. Dee ceebtaas caalamka maba weli ma hayno cid ka hadlaysa. Marka niyahow dee Burcuna hay sheegto wixii waxaan xaday, gobolka laftiisu hay sheego wixii waxaan qaatay. Way og yihiin dadku, waynay sheegaan hadday tahay qof shakhsiya iyo hadday tahay barasaabka. Iyo barasaabka markaan arkayay sidii miskiinimo u hadlayay oo aad moodaysid dee inuu dembiga iska hay, isagu dembigaa dee uu yaro doonay inuu nabnabo, laakiin dee ma oran karno isagaa qaatay oo dee weli xaqiiqdii ma hayno. Marka nabi anigu halkaasaan aan arrinta ku arrimahan kale ee caalamkana dee caalamkaasaynu la mid nahay. Weliba inagu meel adag baynu ku dhaalnaa, laakiin waxaan isleeyahay Jabal Cali markay xirantay, kolley dekadda labaad ee ka shaqaynaysaa baddan cas iyo baddan Carabta iyo intan Khaliijka iyo dhulkan, dekadda Berberay noqonaysa haddii si fiican looga fikiro oo dee si fiican loo soo maganaysa hawsha loo dhameeyo. Marka inaad sida kale waan iskaga fiican nahay. Madaxweynuhuna wax dembi, ninkan miskiinkan wax dembi ma lehe. Eeg, dalka nin baa maamulanayo, inaad war ka haysaan mooye. Wadanka nin baa maamula. Iminka wasiirka khaarijiga la haysto, anigu maba haysto. Yarkan Gadabiirsay nasiib buu helay, ictiraafkii ku guulaystay, ama ha shaqeeyo ama yaanu shaqeynin, isagoo ha iskaba joogo. Laakiin wadanka laba nin baa xukuma, waa wasiirka daakhiliga iyo wasiirka madaxtooyada, waa labadaa nin. Weliba wasiirka madaxtooyada mar haddaad maqashid xukuumadda iminka Muuse Biixi wasiir madaxtooye ma lahayn, wixii isaga walaaqanayay hadday khalad tahay iyo hadday faa'iido tahay. Laakiin Cabdiraxmaan wasiirka, mar haddaad maqashid wasiirka madaxtooyada, Silaaya lahaa, Cabdiraxmaan baa leh, waxaa lahaa ninkii loo jiray baa filaya Riyaale. Dowladaha noocaasi had iyo jeer awoodda waxaa la wasiirka madaxtooyada. Marka inankaa Khadar baa dalkan mas-uuliyadda ugu weyn leh. Eeg cibrigiisa iyo isma laha jagadan loo dhiibay, jagadana way ka weyntay Khadar. Ninka iminka la yidhahdo maaragtay maxaa Gaabuush baa ku fiicnaa halkan. Gaabuushka ninka weyn maaragtay yara aad iminka ninkaasi wuxuu leeyahay khibrad fara badan, laakiin Khadar wax khibrada ma laha.
Waa inan yar oo aan khibrad badan.
Qacrigaalow Qacrigaalow, aan kugu dare miyaan la odhan karin ilaan waxa innaga inoo muuqanaya madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo la taliyayaashiisaba waa u muuqdaane. Gaabush waxa weeyaan ninka Khadar laftigiisa xukuma oo halkaad iminka wasiirka arrimaha gudaha ka soo gelisay. Anigu waxaan u qabaa in Gaabush uu intaba xukumo oo maca Khadar iyo wasaaradahan aad sheegaysaba uu isagu xukumo, laakiin aanu ahayn ya taas Taas haddee taa weeyaan ya caqligala.
Wallahi wax dhici waa sax. Taa lafteedu waa anigu waan arkaa Gaabush waa nin awood badan siduu u hadlayana laba maalin baan waxaynu aragnay markii madaxweynuhu soo noqday markii hore ee ictiraafku yimi, dee sida caqliga si fiican buu u hadlay, laakiin waa runtaa weeye. Waxaan filayaa xataa inuu Khadar laftiisu kasii sareeyo. Marka niya waxa weeye odagu dembi ma laha, laakiin waxaan madax ka hooseeya qaladkeeda.
Maye, Waxaa dhacaya sharing power bay yeelanayaan oo waxbay isku sii daynayaan.
Hadda ninkii Muuse Biixi waad garanaysaan, ninka badbaadiyay anigu arkay inuu waxay ahaayeen raggii uu hays meesha ku haystay, ninkii ina Kaahin la odhan jiray oo nin khabiir ahaa oo weliba daqadkiisu aad u hooseeyey oo dadka garanaysa wax tijiya ah oo xag suldaan ka ahaa. Ninkaas howlo badan buu hayay. Marka nin waddanku wasaaraddan daakhiliga kama soo hadho. Saxiix, ninkan odagan la yidhahdo Sandheere uu yara carcararay, laakiin ma laha khibrad, awood badanna ma laha. Marka waxa weeye dalku halkaasuu ka baaba'yahay, halkaa waa in deg deg loo bedelaa. Dee maxaynu sameynaa inagu? Qaylina qaylina qaylina.
Wararkan helaya Qacrigaalow, wararkan caawa dee halkan idinla wadaagayay runtii ayuu ka mid yahay ragga birta dul saaranta la bedelayo. Ma inkastoo la isku hayo oo laleeyahay ninkan madaxweynaha isku galaas ahaayeen oo saaxiib aada isugu dhow ay yihiin, haddana kolleyba ragga ay birta dul taallo ayuu yahay ka mid yahay.
Waxaa laga yaabaa in wasaaraddan laga bedelo, mid kale inta la culo lagu soo bedelo mid kale.
Ha, meel kalea la geynayaa, lama eriye, laakiin meel kalea la geynaya.
Ama dee loo xiiraba eeg, taasina way dhacdaa, ma ogtahay?
Niman yahow, midda kale innagana wasaaradda kaloo la yidhahdo, wasaaradda la yidhahdo macdanta, wasaaraddaasina waa faashil. Dalkan anigu waxaan maqabaa Somaliland iyadaaba niyo aakhira isu diraysa. War dahabkan dadka ajaanibka guranayaan ama dadka iska masaakiinta guranayaan ee aan goboladiina waxba taraynin, dadkiina isku diraya, qabaa'ilkii hoose isku diraya. Imika waxay gaadhay qabaa'ilkii hoose hoose hoose. Hadda eeg, waad ogtihiin in la isku dilo. War bahalkani wuxuu nagu soo wadaa khasaare intii hore ka badan. Marka dahabkan dowladdu maxay u qaadan weyday iyadu oo ay awood badan u saari weyday oo ay meelaha laga qodayo askar gey weyday oo cashuura gey weyday oo dahabkan u kaydi weyday dadkan dahabkooda leh? Ilaa dahabkan ummadda reer Somaliland oo dhan baa leh. Gobolkan Sanaag ama gobolkan meelahan kale ee iminka Berber agteeda iyo waa laga gurtaa, xaggan galbeedka waa laga gura jiray. Dee halkan wax ka doon, halkan dhaqaalaha ka sameeyeen halkaas ay dowladdani ay intay dadka cashuurta iyo balaayo intaa ka daba cararayso. Wixii dabadda dahabkii waa la gurayaa, waxaa loo gurayaa dahab fara badan baa lasoo guranayaa, war uma hayaan, dadkii waa isku dilayaan, dhulkii baa lagu kala qaadanayaa, dhulkii baa la isku soo celinayaa. Marka haddaan halkaa wax laga qabanin, wallaahi taa ka dhacday Laascaanood mid ka xun baa ka dhacaysa. Qabaa'ilkan hoose ee iminka layado beesha layado Isaaqa laftiisa oo weliba hoose usii dhaadhacaya ayaa isku dilaya. Iminka laba reer oo Muuse Ismaaciil isku dilaya buura halkaasa oo jar dee jar iska xoor mirana oo laleeyahay dahaba aan buura dee aan iska dee Ilaahay si u abuuray ah ayaa la isku dilaya. Kuwo kalea la soo ciriiriyey, kuwo kalea isu dhaaranaya, waxyaalo badan baa waddan ka jira.
Faadumoy, muudgal, muudgal. Faadumoy, miyaadan de qolka soo qabsatay?
Marka way waa anigu warkaas kusoo gabagabeynaya, ku socda waqtiba weeye.
Maxaad muudgal weyd? War qaadada ee aarow, soo dhawow, waa ku salaamay.
War aad iyo aad baan kuu salaamay, Dhagdhagow. Caawa adaa qolka hogaaminaya miya?
Maye, Iimaan baa hogaaminaysa, Iimaan baa haysataa.
Aad iyo aad baan nii salaamay walaadhe. Horta dekeda Berbera waxay noqonaysaa diversion baa lagu soo samaynayaa, maadaama DP World dee Jabal Cali iyadaa leh. Wixii international tegi jiray ee geyn jirtay horta halkan bay loo soo wareejin doonaa insha Allah, hadduu dagaalku sii daba dheeraado. Oo de in yar baa xaggaa ku weecan jirtay, laakiin adduunku dee xaggan buu maraa. Adduunka oo dhanna dee waxay haysataa dekedaha adduunka ugu badanna iyadaa xukuntaa. Marka halkaa connection fara badan fara badan iyada laftigeeda in xaggan inta loo soo dhigo ama Sacuudigaba loo dhigo halka Jidda. Marka connectionku si kale unbaa loo dhigayaa dee kolley Xalay tole waxaan daawanayay maabay samaynayeen inay lahaayeen Hormuus baa ha laga dallaco, sida Canal Suezka meel yar ha laga soo ha la jeexo oo dhinacan kale ah oo Cumaan baa laga samaynayaa iyo waxbay dee ka sheekeynayeen moogtay qolooyin khubro ah. Nima yahow in la daawateen mooyaane. Nimanka anigu maanta dee warkaan dhegaysanayey, ninkii Maraykanka iyagu waxay leeyihiin by any means inay iyaga laftigoodii, ciidamadii laftigoodii iyo wixii bay kala imika dhiilal u kala samaynayaan oo wadaadadan iyo waxan bay doonayaan inay ka saaraan mayalka adag iyo dowladnimada iyo diinta isku dhex wadaa. Mushkiladoodu niyo wadaadadani dowladnimadii iyo diintii ayay ku fulinayaan dowladnimadii iyagu. Marka horta nimankaas maba nimankani waxay ku maba arki karanaba. Dabeedna sidan Masar oo kale ama waddanno kale oo kale inay militarigaba u dhiibaan oo yidhaahdaan adigu qabsan meesha, taasna waa ka shaqaynayaan. Dhinaca kalena iminka waxay talaagaranayaan inay gudaha u galaan oo qolooyin dee hubka meesha ay geeyeen oo garan maayo dhinacay ka soo gelayaane. Dee Kurdishiintii qaar Iiraaniyiina ciidamo badan badan bay, laakiin kolley loyaltiga dee nimankan ay leeyihiin xagga Shiicada ah niman dee laga dhammaanaya maaha. Laakiin haddii aad daawateenna niyahow 24/7 nimankii ma neefsanayaan, cirka ayay hawadoodii horta way haystaan. Biyihiibaa ugu waxa ugu muhiimsanay biyihii baa xitaa biyihii bay ka jareen. Marka waxaa ku soo socotaa dee kala qax baa si xun bay u wadaan iyagu wax arxan la'aana. Markaa dhinacna waxaad moodaa dee dadkii haddaad sii cadaabto way ku sii nacayaan laftigoodu. Taasina anigu markaan dee dhinaca kale ka eego, dad haddaad sidaa aad u cadaabto dee ku weligood ku ogolaan maayaan. Marka waxaa jira jahwareer fara badan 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 oo dagaalkani leeyahay oo aad iyaga laftigooda dhinaca ka arkayso. Marka Somaliland markaynu soo noqonno, dee Ilaahay bay leedahay oo weligeed way nooleyd oo markii horeba dee dunidan gacankaa yar waxay nooga iman jireen bagaajkii iyo wixii waxaan dee bagaajka unbaa nooga iman jiray iyo raashinka qalalan. Raashinkii qalalaa in la meel kale dee looga wareego weeyaan. Ya ee taajiriintiina keeni jirtay markii horeba sixir bararka ma garanaysaa, ilaa raashinka qalalan Imaaraadku ma sameeye, hoolseleeradii waaweynaa bay ka soo qaadan jireen oo halkaa joogay. Laakiin wax badan anigu ma filayo, xoogaa caqabada xoogaa oo dee dhaqaalaheenna taabanaya way dhacaysaa, laakiin mid lisaastra anigu kolley ka filan maayo. Aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Iimaaney, iimaan meeday talo artalo iimaan miyay cashaynaysaa? Male mar dhowid baa la afuray horta. Ee aarow iyo dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Iimaanna waa taa soo bixi weyday. Horta waxa weeyaan dagaalkanu saameyn weyn
Waar waa joogaa dee, ku socda, ku socda, waan dhegeysanaya.
Qaado, qaado, maya, adiga laftigaagan doonaya inaad qaadato, inaad ere qaado, ku soco inaadeer, ku soco, billah caleyk.
Dee waad hadlaysay, maad iska dhamaysatid?
May, ma adaa waan kaa dambaynayaa, ku soco.
Raad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba. Arrimaha gudaha iyo dee kuwa dibaddaba waa la taataabtay. Waxa weeyaan waniyow, arrimaha dibadda horta marxalad adag bay galeen iyo meel aan laga filaynin. Waxaan maqli jiray xaaladdu waa bariga dhexe, oo dee barigii dhexe unbay xaaladdu maraysaa. Maanta waxaan maqlayay Imaaraadkii baa galay dagaalka isaguna. Markaa dee waa tan qolyo kalena la xudxudanaya ee dee loo badsanaya, ma garanaysaa, hubka ee maanta dee aad arkayseen iyadoo kuwan Masaaridiina dee uu la shiraya Maraykanka iyo ay leeyihiin iyo mooye khadka telefoonka waxay ku wada xidhiidheen ay leeyihiin ka noqo aqoonsiga Somaliland. Dee Maraykanku dee meel uu inagu aqoonsaday maba jirta, laakiin kolley ififaalaha ayay kasii hordegayaanoo dee dagaal kale ayaa isaguna jiro inaga laynagu wado. Marka waxa weeyaan niyo meesha kolley Waa laysu kaashanayaayo dee waxa loogu talagalay malaa in dandamowga laga dhigo. Dee iyaguna way mitidayaan kolley. Waana dal aada u weyn oo fara badan dalku. Waxaan anigu u malaynayaa un inay aakharka iska soo afgo-ayso uun dee dagaalku, laakiin waa daba dheeraanaya. Ilaahay horta ha inaga qaboojiyo dagaalka. Rabbiga awooddu gacantiisa ku jirto horta ha inaga qaboojiyo. Waniyo idinku halkan dhow baa ka hadlaysaan, anigu dagaalkii saddexaad ee adduunkan u arkaa inuu meeshan ka socdo. Muslimiintan iyo waxaan is urursanaya ee la socdaa qolada gaaladana waxa weeyaan dee sharcigeena islaamka aba sheegay in laba qolo oo qole u cadowo la dagaalamaysa inay jiraan oo gaalo iyo islaam oo israacaya. Hadhowna aakhirka dagaalku haddana ay si kale uu isu bedelayo dee waqti kale. Marka Ilaahay horta inaga qaboojiyo dadka iyagana. Dee waa dad, maxaa dhahday, dee ashahaadanaya oo dee dhibaatadooda cidna ma jeclin oo adduunkaba horta dee geeskuba iyo gees la-aanba inuu dagaalkani sii socdo dunidoo dhan buu saameynaya. Meel aanu saameynin ma jirto. Dee maantaba waa idinka arkaya waxa laytanagii timirta ahaa ee dee dhulkeeni ka ahaa 10-ka doolar maantaba dhowr iyo 20 buu marayay baa leeyi. Marka xaaladahoo dhan way isku wada xidhan yihiin, waa laysku xanibnayaa. Horta Ilaahay inaga qaboojiyo, Rabbiga awoodda gacantiisa ku jirto. Idinku Ilaahay un inoo barya, waxbaa jeclaysanina inay hebel laga adkaadiyo inuu hebel adkaado. Waxaasoo dhan dagaalkaas wuu daba dheeraanaya. Adduunkana hadduu meel dagaal ka bilaabmo, waad ogtihiinoo siday xaslooni uga dhalataa waa habeen xalay tegey. In maxaa dhahday waayo aragnimo inoogu filanna waybanu haysanaayo. Imise dal oo la burburiyey ayaynu xay ahaynoo soo taagnay, maantana halkay ku dambeeyeen aynu garanayna. Waxa weeyaan Liibiya waad aragtaan, Ciraaq waa aragtaan, Suuriya waad aragtaan. Dadkaasi waa dad uun dee xaalad ku jira xataa alaana xalaale iyo wax maxaan idhahdayey dee faa'iido way ahayaan ama sidii dee ay ahaan jireen goortay noqdaan dheer oo dhib leh. Marka Ilaahay horta dagaalkan waa lagu degdegay, Ilaahay naga qaboojiyo. Rabbiga awooddu gacantiisa ku jirto. Waa xaaladu dee way iska wax meelaha waa laga tuurtuuri jiro dee Xuutiyiinta ayaa waxaasay soo qoryo qoryan jireen kolley qoladan Iiraamiyiintu iyo dee kuwaasaa meelaha iyagiyo Maraykanku is ereryan jireen. Laakiin dee sawtana maanta damdagugan laga dhigay. Wuxuu reerkan daaha loo rogay dubihii Ilaahay dalandoori ugu dhacay miyuu guuldaraystow igu yidhi dareen male. Odaygii dee ilaahnimada sheegtay, ilaa ilaahnimu sheegtay. Marka iminka kan odaygan xumee Maraykanka anigu waan kasoo horjeedaay. Waxaana aad idinku tidhaahdaan waxbuu ina ictiraafaya iyo waxaa aniga odaygan anigu ma ayidsaniba. Waa kan marba cid meel kula shiraya ee Somaliland arrimaheeda lagala hadhadlaya. Midda kale hadduu ina ictiraafayo dee mar hore inoogu dhufan lahaa, laakiin odayga waaba carqaladba. Markii howluhu inoo socdeen baabu dagaal bilaabayba oo barigii dhexeba dagaal ka bilaabay, dunidiiba Qasa inkaarmuhu. Marka waxa weeyaan waxaynu leenahay horta Ilaahay inaga kala qaboojiyo. Rabbiga awooddu gacantiisa ku jirto horta Ilaahay inaga qaboojiyo, isagaa qanigo qafuur raxiime. Halkaasaan taa kaga imanayaa. Xaaladuhu waa bariga dhexe. Israa'iil waa lala dhacayay madaafiicda maanta, Iiraan waa ku socdeen madaafiicdu. Dee waxa weeyaan Sacuudigii waad ogtihiin oo dadkii annaga halkan ka tegay cimraa qabtay meel laaliyo meelay soo maraan bay laayihiin. Diyaaradii waa istaageen, meel loo kala baxayaa ma jirto. Imaaraadku waa la mid. Dee adduunkii oo dhan wuu isku xidhnaayo, dee silsilad buu hayo, dee silsiladii dhexdaa laga jara. Marka xaaladdu maanta way cakiran tahay oo kuwii dagaalka qaadayna dee maantay garanayaan. Niyow adduunkan horta dadku waxba ma quustaanoo kuma qaataanoo. Shalayba Ruushia iyo Ukraine, dadkii reer Ukraine dee waxa lays yidhi tirtira oo ka qabsada, dee tuulo iyo taaka in leg toogan cidi kamay qabsanin, waana lala dagaalamay oo dee quwaddii adduunka ugu weyneed quwad ka mid a baa la dagaalantay, faa'iidana kamay gaadhin. Dee alaanka dee waxa weeye dhulkii uunbaa omos iyo dee ay ka dhigeen oo dee dagaalka ka socda, iyaguna dee alaanka way isdifaacayaan, waxbay ridayaan, iyagana waxbaa lagu ridaya, laakiin dee guul laga gaadhay ma jirto. Meel dagaal laga bilaabo sideedaba horta guul cidina kama gaadho, laakiin dadkuunbaa ku baabaa iyo dalka. Maralkaasaan taa kaga imanayaa. Ilaahay baynu waa bishii khayrka lahayd, waxaynu gelaynaa maalmihii ugu khayrka badnaa ee 10kii dambe. War Alle awooddu gacantiisa ku jirto aynu barino in Ilaahay inaga qaboojiyo dagaalkan. Dani inooguma jirto cidna, dagaalkan dani inooguma jirto. Midda kale waxaa layihi ninkii meesha laga dilay ee hogaamiye ahaa Iiraan, wallaahi dagaalkaa wuu ka cidijiidaya baa waayo dadkani dee waa dad dee kutub akhriyo oo qur-aanka dee akhristo oo way garanayaan dee waxa qur-aanka ku xusan iyo dee xaaladahan meeshan bariga dhexe. Marka intaa iyagu way ka cidijiidayeen, laakiin dee Iyagoo mabaadi'dooda iyo dee mowqifkoodana ku taagan, haddana dagaal inay ku degdegaan way ka cidijiideen. Dee intaa waa la daandaansanayo, waad arkeysa. Amaroo xaasil waxa weeyaan, horta qadaraha Ilaahay baa iskale, wix Ilaahay qorayna way dhigan yihiin, oo dee haddaynu maantaba qunuudno dee waxba ka bedeli kari mayno hadday qadarta Ilaahay uu isagu meesha ka wato. Marka waxa weeyaan, war Ilaahay sida khayr laha ku dhameeye. Waxaan usoo noqonayaa tii gudaheena. War horta maanta dee anigu waan yaaba ninkii bara saabka gobolka Togdheer ka ahaa ee Ramaax oo difaacaya, xitaa wuxuu difaacayay kuwii dowladda hoose ee ayaan hore iyagana xatooyada xoolaha dadweyne dee loo soo taagay, haddana markii dambe lasii daayay. Dee meeshan ma jirto shuruuc iyo sharci shaqaynaya ee reerbaa ka daba qayliyay, reeraa dee ka daba qayliyo, dabeedna waa tii la iska sii daayay. Amar waxaasil waxaan isleeyahay weli waa socdaa kiiskoodii, laakiin maanta lafteeda anigu waxaan arkay kiliib uu odaygaasi ka hadlayo Ramaaxaasi oo uu leeyahay nimankaa dowladda hoose waxba waa lagu waayey, xalaaliyo waxay qaateen iyo waxay lunsadeen tooni ma jirto. Haddana wuxuu dabada kaga daray ma jiro raashin isaguna la lunsadayna. Amarow xaasil, markaa warkan yaa inoo soo gudbiyey? Hadduu bara saabkii gobolka mas-uulka ka ahaa inagu leeyahay raashin la lunsaday ma jirto, dee waxa weeyaan ma brobagandhu ahaa warkan? Iyaa inoo soo gudbiyey? Ciddii inoo soo gudbisay dee bal iyadu waxa inoo caddayso. Anigu mar horena waan idiin sheegay oo waxaan maqlay oo dad mutadawiciin ahoo gobolka joogo oo maxaan dhahday dadka agooma iyo caawiya oo isaga laftiisa marmar la kaashan jiray dowladda, oo odhan jiray dowladda noola hadaloo bal caawimiya wax dadka ha soo gaadhsiiyaan, oo weliba hal mar oo ay yidhaahdeen namabuu ogeyn isaguye madaxweynaha toos noogu soo dhiibay 400 oo kiisho, markaasaanu agoomaha u qaybina, oo hay-adda laleeyahay waxbaa ka madax bannaan baa malaa iyaga ku wareejisay, laakiin isaga laftiisu wuu la qorsheeyo markii dambe dee waa hawsha wuu la ogaayo, dabeetana waaba u qushuucay oo wuxuu yidhi si wacan bay u qaybiyeenoo waaba dadkii ugu mudnaa ee aan weligay arkay inta gacanta wax loo geliyey sidoodii aan saxar meel kaga dhicina wixiiba dadkii loogu talagalay siiyey. Amar waxaasi waxa weeyaan dee anigu waxaan u arkayay maanta hadalkiisa inay timir lafi ku jirto tahay. Dadkeenuna way iska dhibaataysan yihiin horta dadka wadankii joogaa musuq maasiqii meel walba wuu galay, yar iyo weyn. Dadkii waxay doonayaan waxay wada lunsadaan, waayo waxa weeyaan dee haddii meel waxa la yidhi lagu ila yahay ishaa la iska ridaa. Markaa dadkii musuq maasiqaa baahsan iyo waxaa la liqayo iyo wax isdabamarinta iyo luuqluuqmarowga iyo bakhiyaamada wixii baa la bartay. War anigu maalmo dhaweyd waa anigii lahaa dad maxaan dhahday harhaadan baanu biyo u geynanaa, waa anigii dee mutadawiciintan reer Somaliland ee maxaan dhahday dee halkan jooga in kamid ahoo sharaf li ay aan wax ururinay. War qofkaad ku tidhaahdo maxaan dhahday halkaa kasoo waranba, waar dariiq kalea lagu dhibay. War qaar baana isniri biyo u geeyo, waxaana lagu yidhi waddo loo maraba male. Hadda waa been, waddo loo maraba male. Sababta naloo leeyahay waa maxay? Waa qofka nagule wadada male, adiga waxaan ha lagugu dhiibo, ha lagugu xawiyo. Qaar baa wixii aanu u dhiibnay sidii aanu ugu talagalay aanu maamulina si kale u maamulay. Amarow xaasil waxa weeyaan kaad ku tidhaahdo maxaan idhaahdayey qofkaasaan doonayaa inaan waraabiyo, wuxuu waddo kalu kuu tilmaamaya. Waxaanu doonayaa waxana aad adigu ka sheekaynaysaad ka hadlayso ina isaga lagu shubo, isagu ismariyo. Dadkeena horta noocaasay noqdeen, wada khiyaamo, wada qurun, wada balaayo, wada musuq maasiq bay noqdeen. Waxaana weeyaan waxaasoo dhan waxa u aabba-ah waa wacyiga gudaha ka jira, wada musuq iyo musuq maasiqnimada ku dhisan. Marka horta ummadan Ilaahay ha u gargaaro. Ummadan danyartii iyo dadkii waxaan kugu idhi taagta darnaana way ku dhex dulman yihiin qowleysato, waxaan kugu idhi saa u wada alaakhaysanaysa oo waxay cunto iyo waxay lunsato iyo waxay dhacdo iyo waxay boobto mooye wax kale aqoonina adduunkii madaxay uguska u marsateen, oo kuwaa dowladda hoose qayb ka yihiin, kow ka yihiin dhulkii adduunka Ilaahay dadku xaqa u lahaayeen. Qof kastoo Somaliland daray inuu helo meeluu dego ee uu xaqa u lahaa, ilan waa dalkiisii oo waa qarankiisii, inuu helo meeluu dego dee ma jiro qof bilaadan oo maanta taaka in leegoo dhulah waxaan kugu cidisiinaysaa ama dowlad u haysa. Dowlad wax gacanta ugu jiraana ma jira. Sidaa buuraha dahabka loo faganayo haddana aynu leenahay dowlad baa inoo dhisan, aynu dadka u sheegayno inay dowlad inoo dhisan tahay. Waar dowlad dhisan iyo maxaa isu keenay shacab dahab fadhanaya? Hadday dowladi dhisan tahay dhulkan dowladdu maxay ula wareegi weyday?
Shacabku dee waa shacab, dowladuna waa dowlad. Shacabku dee uma taliyo dalka, laakiin dee dowlad baa loo igmaday oo loo doorto u talisaa. Dee waxa weeyaan waa inay dee uu sharci dadkan qabtaa jiro, waa in la yidhahdaa tisiyoni shacab baa tiina, dee halkaa fadhiista. Waxa weeyaan dowladuna waa inay shaqadeeda qabsato, laakiin dee meeshan kala dambeyni ma jirto. Dee waynu arkaynaa maalin dhaweyto rag baa la soo taagay oo dee xatooyo xoolo dadweyne lagu soo eedeeyey oo gobolka Togdheer magaalo madaxiisa Burcay ahayd oo dowladda hoosey ahaayeen. Dee wixii ka dhacay social media waa ogeydeen. Berrito iminka halkan maanta oo dhan waxaan ka maqlayay ma la bedelo, ma xukuumadda ee lasoo dhiso kale, ma fatuud filan haddii lasoo dhiso berrito dee 5,000 oo aqal oo TikToka ka furan iyo meelo kale iyo Facebook oo laga wada qaylinayaynu arkaynaayo, kii allaaliyo kii adeerkii inuu maxaan dhahday halka u sarreeyo loo magacaabi waayaba waynaga dabeetana maryaa dhiganayna hayay ka kacayda. Haddana hadhowna waxaynu iska dhigaynaa dad qarannimo u hadlaya oo qabiil ka madax bannaan. Intaynu qabiil iyo qurun ku jirno iyo nijeclaysi, wallaahi isdabamarin iyo musuq maasuqnimadana inagaa ka kowa haddaynu shacabka nahay reer Somaliland. Maxaan dhahday dhibaato oo dhanna inagaa u aabbaa, waayo waxa weeyaan haddaynu inagu saxanay qof saxan ba inaga soo dhex bixi lahaa. Marka waxaynu nahay dad wada khaldan. Intaa maxaan idhahdaayey khaladka inagu shubatay ee wuxuu yidhi, maxaan idhahdaayey, wuxuu yidhi waa maadaysa dunyadu dadkuna way metelayaan oo inta mahayemo ogaan ha maqleen isleeyahay. Intan mahayemo ogaahee masaakiinta ahi iyagu waa meeshooda, laakiin inta kale ee waxay afka iska mariso iyo waxaaraanay cunto iyo waxay liqdo dabeetana ku siboodaysa ee dabeetana bulshadan masaakiinta iyagu meel laysla maraya aan war u hayna beenta ugu sheekaynaysa iyo reer hebel baa wax loo diidan yahay iyo inagaa waxaan laynoo diidayo, wasiir baa laynoo diidayo. Waa maalin alaaliya maalintay waxaan kugu yidhi de waxay liqaan iyo waxay cunaan waayeen baa dabeedna kuwan shacabka ee masaakiinta ah ee aan garanayn dantooda ee maantaba wixii abaara dhacay iyo wixii silic dhacay iyo wixii darxumo dhacay laynoo sheegayo, dee adduunyo iyo raashin meel ku xiraysnaayo haddana maxaan dhahday aynaan arakiish meel maray oo leeyahay war dadkaa abaaraysan ee xoolihiina ay ka bakbaktiyeen iyaguna gaajada iyo haraadka isla wada deldelaya, balaynu wax la gaadhno. Oo maantana haddana laynoo sheegayo in kaydad halkan yaaleen. Bal hadda ka waran markaasaynu inaguna iminka aroorta ku wada kala jeesanaynaa ninkii waxaan dhacay kani Ramaax maahu kuma jiro iyo dowladda hoose hebel kuma jiro iyo kan kale kuma jiro iyo maya kanaa lunsaday iyo maya, inagoo midba mid difaacayo. Haddeer waxaan dareemayay inaynu gebigeennuba xukuumada un kala difaacanayno, mid hore iyo mid dambe, oo qoloba mid maxaan dhahday dee ay u raran tahay. Laakiin dee sidaa ku noqon mayno qarane. Anigu waxaan jeclaan lahaa war inaynu danteena iyo danta bulshada iyo wixii u dana ina laga hadlo, maxaan dhahday nin jeclaysiga layska daayo. Nimankan siyaasiyiinta ahi dee siyaasi waa munaafiq. Munaafiq maxaad adigu ka sugi markaa? Siyaasi haddaad maqasho siyaasadi maxay tahay? Anigu imika haddaan ku khiyaamo dee siyaasiyad baan hoos siyaasadaydan kugu khiyaamay. Siyaasaddaa maqasheen waa khiyaamo uun. Markaa nin khiyaamihi oo marka horeba isagu khiyaame meesha ku yimi oo siyaasi u noqday inuu wax khiyaameeyo, dee u malayn maayo inuu horta naf laga sugayo. Marka waxa weeyaan waa nin ka fekeraya ciddii aroorta ku dooran lahayd, sidaad u maalgashan lahayd. Waa nin wixii xatooyadii xoolaha dadweyne iyo xaqu wixii ay dadku shacabku lahaayeen iyo wixii maxaan dhahday bulshadan uu mas-uulka ka yahay oo dhan wada lahaayeen. Waa nin doonaya inuu cid ku samaysto, waa nin cid iska dhisaya, waa nin odaya samaystay. Odayada maxaa loo samaystay? Ma isweydiisay? Waxaa loo samaystay inay reeraha soo xirigeliyaan hadhow doorashada oo nin waliba uu keeno reerkiisa. Wax kale odayadan dee madaxa wuska looguma mariyo. Odayadanna dee waa alakhaystayaal waaweyn. Marka waxa weeyaan waa maxaan cunaa, maxaan cabnaayo, dabeetana dig waxaasay ismarinay. Miyaad aragteen? Waa kuwa abaaraa dhacay weli odayo meel is soo taagay oo maxaan dhahday xitaa shan kiishoo gelayaan ahaatee meel marinay. Miyaad aragteen? Halkaasay ka qaylqayliyaan oo ka hadlaan oo waad aragteen, oo qaarna waa kuwa isleefaya hudheelada ee Hargeysa sidaa u shaxartaamaya aroosyada waxaan kugu yidhi dee sidaa uga shabaxle. Qaarna waa kuwa meelahan is soo taagtaagaya waxa weeyaan abaaraa dhacay. Abaara idinku miyadaan dad ahayn? Waxa weeyaan nin waliba mas-uul weeye, waa suldaano iyo salaade. Miyay xitaa odhan waayeen waar shan shan kiish nin walowba shan kiish xitaa aynu keeno, ama nin walowba hal booyad xitaa waad awoodi kartaaye, waar bal aynu intan aynu nahay. Waad aragteen waxay isi soo taagan iyagoo boqolaala boqolkaanin hadday 100 booyad mid waliba hal booyad geeyo ila waxbay cunaan oo cabaani oo dad weeyo Ilaahay baa abuuray oo waa ragge heedhe dee way awoodi karaan. Laakiin dee waa riwaayad, waa maadaysa dunyadu dadkuna way matelayaan. Inta mahayamoogaha maqlan isleey waar meeshan Alle ha u gargaaro ummadan jilicsan ee reer Somaliland, Ilaahay ha u gargaaro.
Sidanna waxaan ku iri dowladnimo ku noqon mayno. Xaqiiqdii runta haddaynu isu sheegno, intaynu jeclaysi iyo hebel lama soo qaadi kara iyo hebel baa wax wanaajiyey iyo hebel baa wax khalday ku jirno. Waar dhammaantood anigu waxaan idhaahdaa ilaa iyo 91-kii laga soo bilaabo iyo nowda aynu taagannahay, adeer qowlaysatuunbaa isu keen kala bedbedesho ina qabsato. Waar yaa inugu xukumay bal nimankan siyaasiyiintan ina hor tuban ee ilaa 91-kii aan meesha ka tegaynin ee odayada wada gegaboobaya? Yaa ku xukumay dhalinyaradan wadanka waxu baranaysay ilaa iyo 91-kii wax baranaysay? Miyaad aragteen wax allaale iyo wax loo ogol yahay iyo wax iyaga laftoodu tale iyo tusaale aan reer hebel ahayn ma hayaan? Markaa reer hebelnimadu horta waa waxa halkaa ayna dhigay ee ina xumeeyey. Midda kale, ninka siyaasiga ah ee tuuga ah, dee markaad isku garab taagto waa reer hebele lama soo qaadi karo, dee waxa weeye haddana sidaad doonaysaa inaad aad u wanaagsanaato, aad wax wanaagsan haddana uga sheekayso ma jirayso. Ilaahay ummadda ha u gargaara. Hadda iyo dan arrintaa Burco ka dhacday haddaanay dee brobaganda ahayn, anigu ma garanay. Horta anigu dee warar baan maqlay meelaha ay soo dhigdhigayeen weriyaal oo ay leeyihiin waxaa la lunsaday kaydkii raashinka ee magaalada Burco. Ninkii dhammaayee gobolka mas-uulka ka ahaana waa kanoo maanta wuu difirayay. Marka waxa weeyaan waxa la wadariya waaxid yaa waalane. Anigu dee waxaan isleeyahay isaga iyo dee intii lunsatay dee qaybuunbay ka ahaayeen, way isla ogyihiin oo dee saas ugu difaacaya. Laakiin dee madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirto. Dalku madaxweynuu leeyahay, annagu madaxweynahan uga mina fadhiyaa. Sababtay markii horena kaydkani meesha u yaalay dadkii oo baktiyaya, mar labaadkana maxaan idhaahdayey dee meeshii loogala baxay haddii cid loogu talagalay, ciddii loogu talagalayna ay baahiyaha ugu baktiyayso banaanada ee xoolahoodiina ka bakbaktiyeen, iyaguna ay la daalaadhacaynayaan haraad iyo gaajo. Marka waxa weeyaan Ilaahay ummadan ha u gargaaro. Laakiin inaga waxaa lainooga baahan yahay, kolleyba inaga waxaa lainooga baahan yahay inaynaanin jeclaysinina ku difaacini dhaliilaha aynu dee ku wadno uun. Wixii kale ee dee lafta jebinaya ee khaladaadahee dee iskamaagi waa meeshiisa, laakiin dee dhaliisha waynu sheegaynaa, dhaliisha way leeyihiin. Waxaan lagu soo celcelinayo iyo waxqabadkan iyo waxaan laga hadlayo, warnimayow dalku xaalad buu ku jiraa. Ilaa iyo 23-kii xaaladii uu galay buu xataa la-aana ku jiraa, marba dhinac baa looga wareegaya. Anigu canaan halkaa uguma hayo maxay qabatay sanadkii saddexdii bilood. Sanad iyo 3 bilood horta cidiba waxba kuma qaban karta, laakiin wax waa la dhagax dhigdhigay, waxna waa la wadwaday. Marka dee waynu sugaynaa marka laga midho dhaliyo. Kolleyba xukuumad waliba 8 sanay dalkan fadhidaayo, waynu ogeynaa walow aakhira tii u horreysay iyo tii u dambeysayoo dee waxa weeyaan haddana wax weyn oo qabsoomay oo aan wadadaa ahayn Ceerigaabo ee dee halista badnayd iyo DP wooshaasi howlaha hadda iyadu qabatay, dekadana ka qabatay, ilan waa laga kareeyey, ay dekadana ka qabatay iyo wadooyinka ay dhistay iyo wasaaradahan iyo waxaan laga sheekeynaya waxa weeyaan aniga wax macno weyn ii samayn maaya. Laakiin xaqiiqdii dee maynaan arag. Gobolada bariguna iyagu waabay kasii xag jiraan oo dee waaba siiro, laakiin wax badan baa la qaban lahaa, shacabkeena wax qabsan kari lahaa, maxaan idhaahdayey dowladdaa wax qaban kari lahayd haddii wax laysu geeyo oo daacad laga yahay. Wallaahi wabilaahi wax badan baa la qaban lahaa, laakiin daacadnimo ma jirto, daacadnimo ma jirto. Innagaan daacad ahayn shacabkeena, kuwaynu dooranaa inaga inaga soo dhex baxo aan daacad ahayn. Halkanaynu inaguba ka hadalaayo waxaynu nidhaahnaa, maxaan idhahdaaye, waar maxaan idhahdaaye, waxa la qabto, waxa la qabto. Haddana iminka intaa shanteena qof ee halkaa fadhfadhiya haddaynu maanta nidhaahno aynu ku dhaqaaqno tallaabo, no, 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 haddana tallaabadii xaaraan bay ka tahay, kuma ma wada jaan qaadayne. Waxa weeyaan waa waxay iska noqonaysaa dee hadal hawaawi inaynu halkan ka nidhi. Marka waxa weeyaan inaynu xaqiiqada wajahno horta way wanaagsan tahay oo daacadnimadu ay sarreyso, laakiin inta qofba qof iska eegayo waxba hagaagi maayaana. Ilaahay horta hayna xafido dalka iyo dadkaba, Allah haynoo xafido. Madaxdu canaan iyo dhaliilba way leedahay. Waxa weeyaan waayana way inagu xiran yahay, waayahaasna yaanu meesha ka maqnaanin, waayahaasi yaanu meesha ka maqnaanin inugu xeeranin. Intaa laaluush iyo balaayo iyo baas baa nabad lagu bixinaya, oday walba meel baa lagu bustaynaya, mar xagga Saylac baa loo cararaya, mar xaggan kalaa loo cararaya, balaaya la kala bustaynaya. Xaggan waxbaa inagaga furanoo Maraykanka maalin dhaweyd ma maqlayseen oo le Iiraan baan iyada isu adeegsanaya.
Tabtaa Iiraan laysugu adeegsanaya, inagana laysugu keeni adeegsado horeysa iyo dambayso. Iminkana gacmihii way inugu jiraan. Qaaqlayaal fara badan oo laynoo soo adeegsaday baa jira. Qaar baa qabiil iyo balaayo lagu kicinayaa, qaar kalea laleeyahay waxaanaa laydinku sameeyey, kanaa laydinku sameeyey. Dee howlo badan baa socda. Intaasoo dhan dee waxa weeye xukuumaddu iyaday u taallaa sidii ay maxaan dhahday ay u wastayn lahayd ee dee ay uga bixi lahayd. Marka waxa weeyaan wallaahi madanaa dab ugu jira, madane ayaa dab inoogu jira. Inaguna madanaha inagaa dabka isu gelin oo isugula jirnay, laakiin aynu ka saarna. Anigu odhan lahaa madanaha dabka oo dowladuna hadday shacabkeeda maxaan idhahdaaye ay wax ka qaadanaysa ama ay doonayso inay iyaduna wanaagsanaato, iyaduna ay wanaagsanaadaan, daacadnimada ha laga shaqeeyo, ha loo hogaansanaado oo shacabka baahan ee masaakiinta ah ee danyarta ah ha laga fuudh yeelo wixii cashuur ah ee dee dadka laga ururiya kasoo baxa. Baaci mushtarka ha loo sheego, ha loo dhabar garaaco dadkooda oo cashuur.
Imaanay, su'aal baan ku weydiiyey. Iminka dalkii adiga arkaya waa sidaa sheegtay, ilaa 23kii xaalad kale ugu jiraa. Maantana abaaraha marka laga yimaado, dee adduunkii waa dagaala ka dhacay oo balaayaa ka dhacday. Dalalkiina saacidi jiray waxay ahayn labada dal ee la yidhaahdo Imaaraadka iyo Taiwan. Labadiiba dee Taiwanna waa iska dalka haddii aynu, Imaaraadkiina waa isagaba xaalkiisi bariga dhexyahay. Marka ma kula tahay inay kusii jirayso waddankani in baa baarlamaankuna 14,000 4,000 qaato, madaxweynaha dalkuna 12,000 oo dollar qaato, wasiiraduna dhowr dhowr kun qaataan? Waxaa waddanku miyuu kusii soconaya?
Maya, ee sideedaba sidaa dowladba kuma dhisantee, waa iska qowleysato shaqaysanayso uun. Marka xaalku halkaa marayo, dalka xaalad degdega in la geliyo oo la yidhahdo mutadawacnimaha loogu shaqeeyo si loo badbaadiyo shacabka masaakiinta ah, oo maxaan dhahdaa wixii iyaga cashuur ahaan looga qaadiyo wixii meelaha kasoo galaba, waxa weeyaan dee kaabayaasha dhaqaalaha ha la geliyo, dee dadka laga caawin karo ha la geliyo. Laakiin ninka 5,000 qaadanayana in la yidhaahdo waarniyo ku shaqee, maxaan idhahdaaye, mutadawacnimo ku shaqee. Madaxweynuhuna inuu de madaxweynuhu xitaa maalintii dhaweyd ee abaaru dhaceen wuu awoodi karayay inuu xitaa mushaharkiisoo keliya laleeyahay waa dhowr iyo toban kun inuu ugu deeqo abaaraha. Dee weli maynaan maqal wuxuu abaar ugu deeqay, wuxuu abaar ugu deeqayo inuu soo qaaday kamabuu hadlinba. Kuwii gudaha yaalay ee aan u malaynaya raashinkii hadhaagii dowladii hore ka hadhayna dee waa taa la lunsado, weli cidi kama hadal. Marka waxa weeyaan dee waa la iska shaqaysanaya. Marka sideedaba waxa fiican, maadaamaynu nahay dal yar oo soo korayo, cadowyo badan leh, oon ictiraaf caalamiya adduunka ka haysanin, Israa'iisha hadda iminka inay ictiraaftay mooyaane adduunkii kale oo dhan ka xidhan, iminkana xaaladuba dee aad arkayso halkay marayso. Waxa weeyaan dadka in la yidhahdo iskaa wuxuu qabso ku shaqeeya. Xataa ninka lasoo dooranaya, nimankan 30,000-30,000 iyo 150-ka lahaa waana lagu soo doortay, inaadeer wax weliba way hagaagi lahaayeen oo kaa 150-ka lagu soo doortayna bilaash baa lagu dooran lahaa. Dabeedna bilaash marka lagu doorto, isaguna dadkiisa bilaash buu ugu shaqayn lahaa, si wacan buu ugu shaqayn lahaa. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, nin mood iyo maal wuxuu lahaa la yidhi doorashada ku soo gal, oo lacag daara soo iibiyey, oo dahab dumar soo furtay, oo isaga oo doonaya in la doorto waxaan ku uri malaayiin alif dollar soo galay, sidaad waxqabad uga sugaysaa adigu? Sideed uga sugay waxqabad dalkan? Marka u horeysa dastuurkan iyo waxaan loo dhigay iyo qaabkan loo maamulay baa khaldanaa. Waxa weeyaan maadaamaynu nahay dal yar oo aan kaabayaal dhaqaalo waaweyn lahayn, oon ictiraaf caalamiya dunida ka haysan, waxa gabigiisaba dastuurkiisaba lagu qori lahaa dalka iskaa wuxuu qabsaa loogu shaqeynaya. Nin kasta oo wasiire iyo kii maxaan idhahdaaye baarlamaan isu soo sharaxayaaba, waxa weeyaan iskaa wuxuu qabsaa dalka loogu shaqeynaya. Maadaamaynu ilaa iyo intaynu dee ictiraaf caalamiya helayna wax noqonayno, ayaa gebigeedaba ajandaaba laga dhigi lahaa. Dabeedna nin waliba dib buu u fadhiisan lahaa, ka danta ku qaba 200 ee la siiyo ama 300 ee lahaa reerkaaga ku maamulo ayaa musharax noqon lahaa oo dalkaba maamul lahaa ama wasiir noqon lahaa. Dabeedna shacabka wuu u shaqayn lahaa, ila waa nin maskiin ahoo ku yimi maxaan dhahday bilaashi, shacabkana bilaash buu dee ugu shaqayn lahaa, waxbuu qaban lahaa. Wixii soo baxana dee shacabkaa loogu shaqayn lahaa iyo adeegyada maxaan dhahdaa iyo kaabayaasha dhaqaalaha la gelin lahaa iyo dalkaa lagu horumarin lahaa. Laakiin dee waxa weeyaan nin 200,000 ama lacag ka badan soo fangareeyey oo ku soo baxay oo doorasho ku galay oo reer hebele tolle ayay yidhi, de waxa weeyaan inaadeer marka u horeysa systemka dalkan lagu xumeeyey. Anigu waxaan oran lahaa systemkan ha la bedelo intaynu ictiraaf caalamiya adduunka oo dhan ka helayno, meel waliba inoo furmaysa, inuu dhaqaale yeelanayno. Anigu waxaan odhan lahaa aniyow dalka iskaa wuxuu qabso ha loogu shaqeeyo.
Nin waliba isagaa dib u fadhiisanaya, tuug oo dhanna dib u fadhiisanaya. Dabeedna in daacadabaa iman lahayd oo iskaa wax u qabsada ku qanacsan. In badan baa jirta dadka oo mutadawiciin oo dalkooda doonaya inay wax u qabtaan, laakiin dee tuug lacag sita halkee laga maraya oo hamhamle ah oo tollo ayay leh oo waxaan kugu yiri dee dadka lacag ku fangaraynaya. Iminka in Cali Waraabe oo kale, odaygii miskiinka ahaa in Cali Waraabe, dee maskiin buu hayo, lacag muu bixin jirin, cidina dee may dooran. Dalkana meel fiican inuu geyn lahaabaan anigu u arkayay xaqiiqdii, soomaad garan. Markaa dee waxa weeyaan, mar haddaynu inagu waalannaho, bulsho waalannahay oo tuug lacag yar inoo daadaadinaya aynu dabeetana isku garab taagayno, shilimadan yar inoo daadinayo, inaan future iyo mustaqbalna ku xisaabtamaynin, dee waxa weeyaan waayo dakii dhigay askootoy. Ninbaa maanso waan xasuustaa, ninbaa maanso uu marinayay yidhi: "Maadaa tukayaal korsada?" Haddana muxuu yidhi? Inaad timir beerato iyo tufaax bisi laab ka jec. Wuxuu maadaa tukayaal korsada walba waxba kuma taransatidee, walba wuxood waxaas uun tirsada. Muxuu yidhi? Madaxooda uun tirsada miyay ahayd? Haddana inaad timir beerato iyo tufaax bisi laab ka jecel. Marka horta noocaasaynu beri horena waxaan maqli jiray maanso kaloo tidhaahdaa dembigaad gasheenoo mar labaad degdegayo dabalaabsitaa yimi. Waxaasoo dhan maxay u socdaan? Waxa weeyaan inay bulshadeennii bulsho wareersan tahay. Marka Allaha inoo sahlo. Intaynu caynkaa ku jirno dulmanayaal baynu ahaanaynaa, dadkeenu dhibanayaal bay ahaanayaan. Horumarkan iyo waxaanaynu ka sheekaynayno dee waxa weeyaan waraabaynu hilba ku raranay. Dee nin waraabe hilba ku rartay wuxuu ka dheefo dee waa kaas, ha ka dheefo, waa kaas. Dadkeenu dee waa kuwa xaaladaha ku jiray weliba dee xaggan waa lagu
Imaanay, aan su-aal ku weydiiye, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Nimanka Ugaadeen ee ka hadlay Kenya lahaa waxaanu ka bixinaynaa raaligelin ninkii loodhan jiray Faarax Macalin, maxaad isleedahay way soo kiciyeen arrintaas wadamaday ka riixayaan? Bal arrinkaas dira dhultaag.
Warniyow nimankaasi horta niyow inaad aragteen mooyaane, bulshadeenii Soomaalidaba waxaa la yidhahdaa afmiishaariin bay noqdeenoo.